Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas Janaga Cabaas Heegar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan ii salaam. Wow, season 4, saaxiib yaal, sidaan dhaqsiga, wow, wax la qiyaasi karin waayay. Waa wax adiga iiga kasbateen, sidoo kale dadaalkiin ay tusteen. Maxaa diidaya ina hore usii socdo? Midaana joojin ma noqonaysa, saaxiib yaal. Ramadaanka dilaasha diinta wadanayna. Season 4 xalqo ala kulli marabno cunigii 2 bilood hashira ku naqday Muichiro Tokito, hashiraha caryaamaha, iyo sidoo kale Mitsuri, hashiraha jaceylka. Waa season inaba caadi ahayn, laba hashir ku saabsan yahay. Wow, xamaasadiisa seasonka nagama degi doono. Sidoo kale waxaa arki doonaa Muzan filciintiisa iyo sidoo kale shayaadiin darajada sareeya waxay sameyn doonaan maadaama uu halka geeriyooday. Waxaasoo dhan waa arki doonaa, xalqadaana ku arki doonaa. Ee keliya hore noo wada, saaxiib yaar. 20K aada ugu mahadsantihiin, saaxiib yaar. Subscribe waa gaarnay. Waxa u baahanahay aan aad ugu baahanaan waxaa waa, saaxiib yaar, 30K inaa gaarno, maadaama channelka hore focus aan saarin, channelkan aan focus aan saaran. Saaxiib yaar, sidaas nagu dadaala. Anigana waxaa igu ballan dadaalkayga inaan soo muujiyo. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Noo bilaaba xalqadeena cusub. Marka kadib guuldaradii ku dhacday Muzan ee shayaadiin darajada sare midka lixaad, Gyutaro iyo Daki, shayaadiin darajada sare dhammaantood waxaa lagu isku wacay qalcada aan dhammaadka lahayn. Waa qalcada shayaadiinta oo meel ay ku taala la aqoonin. Qalcadaasna waa hooyiga Muzan, waa hooyiga inta malaayiin shayaadiinta adduunka ku sugan joogaan. Waxaana arkaynaa Akasa oo safarkiisa ku qaadanayo ee shayaadiin darajada sare kuwa kale aan arki doonno. Akasna markuu arkay in qalcada aan dhammaadka lahayn lagu yeeray oo aada u argagaxay, horena ka fahmay in shaydaan darajada sare oo geeriyooday. Muzan wuxuu samayn doonaa ma yaqaano. Boqorkooda zaa'id ma wacnaanan doonaa mase arrimo kalaa jiro? Akas midaas isweydiinaya. Qalcada shayaadiintana se u nuureysay, mid mid ka mid a se isku bedbedelaysa guryaha. Ugu dambeyntii halkii lagu yeeray waa imaaday. Naagta qalcadaha weynta maamushana waa shaydaan loo yaqaano Nakime. Waa shaydaanta shayaadiinta Kisuki oo dhan iskugu yeerto markuu Muzan u baahdo. Akas Nakime wuxuu ku leeyahay: "Yaa waa shaydaanka darajada sare ee geeriyooday?" Markaasna daawada shaydaan darajada sare ee dhiil ku jira gadashiiska soo hadlaayo oo fulxumo badan, waana shaydaanka darajada sareeya shanaad, Kyoko. Wuxuu leeyahay Akasa: "Goor horan isugu dambeysay, boqolaal sano halkaa ma imaanin. Dilaayaha shayaadiintana heerka ma awoodooda bateen, mid ka mid inaanu kanaga dilaana." Markaasna daawada shaydaanka darajada sareeya midka afraada arkeena, Hantengu. Waa oday asignan waayeel u eg, wuxuuna taagan yahay: "Aniga aad u cabsanaya, yaawa qofka nagala dilay? Midaan hore uma dhicine." Akasna markaas wuxuu leeyahay Nakime: "Shaydaanka darajada sareeya midka koowaad aaway? Ma asiga miya qofka geeriyooday? Labadan haddii ahayn midkaas maba noqon karaba, maba isdhahay." Markaasna daawad yaa imaanayo oo war meeshan hadhisyaala joogaan. Shaydaanka darajada sareeya midka labaad, Duuma, waa midka Akasa ka sareeyo. Waa la hooga runtii. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibkayga Akasa, dadka dhan waa xasuusanaysaa, ani intaa igu ilowday. Soo qaraabo manihin? Ani waa iga naxee soo maahan? Ani ma dhiman, waa noolahayaa." Akasna aad wuxuu u xanaaqaya, garabkiisa gacantiisa saaray oo wejigiisa feer u geliyey. Laakiinse maxay ku taalaahay, daawada, ilbiriqsi ishaad aan qaban karin wejigiisa ku reestay. Wuxuuna taagan yahay Akasa: "Xoogaa yar sida hore waa dhantay, awooda yeelatay oo anugu runtii meeshan quraasha ka nahno, runtii dhidid aanaga baxaayo." Markaas Nakim waxay leedahay, daawade, shaydaanka darajada sareeya midka koowaad qofka u horeeyay wuxuu asuu ahaa, wuuna joogaa, wuuna nala sugan yahay. Markaasna wuxuu leeyahay oo shaydaanka darajada sareeya midka koowaad, Kokoshibo. Argagaxsanaa daawaday, tintiis wuxuu egyahay sidii tinta Tanjiro oo kale. Waa la yaab, shaydaanka muxuu yahay? Sidoo kale seefyahan waaye, seefo wataaba. Wuxuuna leeyahay: "Mudane Muzan woo imaaday, halis diyaariyo." Markaasna daawada Akasa ee shayaadiin darajada sareeya dhammaantood way argagaxayaan. Muusana markaas dhiiggiisa isku dardarooya, shayaadiin darajada sare dhammaantood xisaabinooya. Markuu ogaadana wuxuu leeyahay: "Qofka naga maqan oo geeriyoodo waa Gyutaro." Gyutarona wuu geeriyoodo, taas micnaheeda oo ka dhigayso shayaadiin darajada sare ma dhamaystirna. Asigana dhibka haysta oo keliya waxay ahayd daciifnimadiisa Daakiyay ahayd. Gyutarona aad u awood badnaa, maba loo baahnayba hadduu sumeeyey inuu la dagaalamo. Markaasna daawada shaydaanka labaad soo hadlaayo, Duuma, wuxuuna leeyahay: "Aniga qofka shaydaan ka dhigay boqolaal sano ka hor anigoo ahaa, midaasna waa kaa raaligelinaa boqorkaygiyo. Laakiinse qaladkan haddaa sameeyey, faa'iidooyinka aan leeyahay badan soo maahan." Waxaana laga yaaba, daawada, shayaadiintan darajada sare ee magaca Muzan way ku dhawaaqi karaan, xornimadoodana siinoya, waayo awoodooda aad ugu baahan yahay, waxna kuma samayn karo. Muusana daawad midaan kama xanaaqin miya shaydaan darajada sare inuu geeriyooday? Oo dabcan wuu ku xanaaqa, zaa'id u xanaaqa weliba. Wuxuuna leeyahay: "Marka u horeysa waaye shaydaan darajada sare oo geeriyoodo. Sidoo kalena ilaa hadda waxaa ii tarteen ma laha. Qoyska Ubayaashkii ilaa hadda way nool yihiin." Wuxuuna ka wadaa macalinka Ubayaashkii, macalinka dilaaya shayaadiinta dhan sameeyey. Sidoo kalena ubax arcaarada buluuga iima keenin. Kaale adiga maxaa ii tartiin horta? Muzan daawada wuu xanaaqsan yahay, qof hadli karta ma jirto. Markaasna Kiyoko hadlaya, wuxuu leeyahay: "Boqorkayga mudane Muzan, tuuladooda dhan sifafka ay ku samaystaana aqaanaa, xogna waa kaaga hayaa, waana kuu sheegi karaa, mudane Muzan." Oo si ilbiriqsiyo Kiyoko qoortiisa u jaray, gacanteeb u saaran tahaba. Wuxuuna leeyahay: "Xog qaldan oo waxba ii tarayn haddaa ii keento, adiga keliya ma ahan, dhammaantiin waacnii ciribtira." Oo halaas dhan waa ugu booteynaya mooye, shayaadiinta inuu iska khasaariya marabo, sida shayaadiin darajada hoose iskaga khasaariyey. Muzan markaas wuxuu leeyahay Kyuko: "Tuulada aa sheegta waa inaad tagtaa adiga Hantengu.
Xogta aa sheegta waa inaa war iiga keentaa. Oo laba sheedaanoo darajada sare halkaas u diray, waana tuulada seefafka dilaaya shayaadiinta lagu sameeyo oo waa la gacangalo runtii. Giyokona madaxiisa halkeeda kusoo laabanaya. Markaasna Duuma umaanaya, wuxuuna ku leeyahay: Giyoko, waxaa rabaa ani xataa inaan raaco, ka waran saaxiibkay? Midaas ma samayn karaa? Oo Duuma madaxiisa hal mar labaa laga dhigay. Akaza madaxiisa ka jaray, wuxuuna leeyahay: Kaale, adi ummadda saaxiib xaa ugu dhigataa? Dhoola cadeyntan feega ummadda ku khayaamin. Kaale mudan Muusan, adima wax kuu dira horta? Midaas shaqo ku midhihid iyo wejigay ka wareeg. Oo Akaza hal mar si ilbiriqsiya gacantiis lagu jaray, wuuna argagaxa daawaday. Akaza ma argagaxooyaba? Meeshan maxay tahay? Shaydaanka darajada sareeya midka koowaad, shaydaanka Muusan kusoo xiga waa shaydaankan. Wuxuuna leeyahay: Akas, xadkaaga waa dhaaftay, xushmad maba taqaantid. Qofka kaa sareeya waa inaa xushmaysaa, Duumana wuu kaa sareeyaa. Haddaana isku malays level sare inaa gaartay, waa inaad Duuma la dagaalantaa, aad darajadiisa ka xoogtaa, waa haddaa awood isku hubto. Markaasna oo shaydaanka darajada sareeya macquul ma ahan wejigiisa sidaan miya argagaxsana? Lix indhaa laleeyahay daawade, sidoo kalena madax dabaa lagu leeyahay iyo qoorta xataa kasoo baxayso. Macquul ma ahan daawade, shaydaankan wejigiisa markaa fiiriso sidii Tanjiro oo kale wejigiisa u egyahay iyo calaamadiisii timihiisaba kaale xidid may leeyihiin. Midaas waa xog naga maqan, aan ogaa doono mustaqbalka daawade. Akasa markaasna waa la canaanana, waxaana leeyahay: Midaan haddii soo laabato aniga qoortaada jaraayo. Meel Akas la canaaninoyaaba joognaaba, waa inaa iska aamusnaa leh. Duumana markaas wuxuu leeyahay: Mudana Kokushibo, Akasa iska dhaaf, labadeena maba lana dagaalami karo, isku level maba nihinba. Akasa xoogo yar awood wuu yeeshay, laakiin weli wuu liitaa. Laakiinse ani booskiisa markaa joogay si xawaaraa shaydaanka darajada sare midka saddexaad ku naqday, haddana si ilbiriqsiya shaydaanka labaad ku naqday. Markaas saas ma samayn karo. Akasna markaas midaas aad ugu xanaaqay, waxna ma samayn karo. Markaasna wuxuu leeyahay: Waa igu balan maalin labadiin mid kamida inaad dilo. Kokushibon wuxuu leeyahay: Midaas waa kaa suga. Woona mirqa Kokushibo bisinkood xeeta sida u socda. Akas asigana markaas wuu iska dhaqaaqa. Nakimana markaas Hanteenka iyo sidoo kale Kiyoko tuulada seefaka lagu sameeya u dire. Kulanku weynaana shayaadiin darajada sareeya iyo Muusan halkaasay ku dhammaanay. Markaasna daawad waxaa arkaynaa xasuuso, xasuusaasna ay ku saabsan tahay 300 oo sano, 400 oo sano ka badan. Waxaa arkaynaa daawada seefyaankii ugu horreeyay neefshada qoraxda isticmaalay oo cunug dhabta ku haayo. Seefyahankaasna wuxuu la joogaa yar lagu magacaabo Sumiyoshi Kamado. Waa Tanjiro farciisa halkuu kasoo askumay daawade. Waa Tanjiro awowihiisa, awowihiisa, awowihiisa kale, awowihiisa afraad iska dheh. Waa qarniyo daawada xasuusana arkeyno. Sumiyoshi Kamado iyo seefyaankii u horreeyay dunida neefsashada keenay saaxiibi ahaayeen. Xidid saaxiibtima ka dhexaysa daawade, laakiin qaraabo ma ahayn, timahooda ka fiirinin. Seefyahankaas magaciisa waxaa loo yaqaana Yuriji Tsukuni, halka Tanjiro qofka kasoo askumay loo yaqaano Sumiyoshi Kamado. Marka Tanjiro qofka kasoo askumay magaca u dambeeya la wadaaga soo ma ahan Tanjiro Kamado. Yarkan magaciisana waxaa loo yaqaanaa Sumiyoshi Kamado, laakiin Yuriji waxaa loo yaqaanaa magac kale, Yuriji Tsukuni. Waana ninka shayaadiinta ka cabsoo jireen jiirkiisa markii la joogay. Wuxuu leeyahay: Haddi kadib halkaa shaydaan kugu imaanayo, waa ku nabad qabaysaa Sumiyoshi. Yurijina Sumiyoshi qoyskiisa badbaadiyey, shayaadiin ka badbaadiyey, asiga iyo xaaskiisa iyo cunugiisaba. Yurijina wuxuu leeyahay: Shaaxan oo keliya kaacaba, aniga halkaa ma fadhinaya inaan wax cunay inaan cabo oo keliya. Sumiyoshin wuxuu ku leeyahay: Sidaas dhihin Yuriji, maxaa sidaas u leedahay? Adiga abaal weyna noo samaysay, xilligan qoyskayga waa burburi lahayn soomaa, shaydaana cuni lahaayeen. Abaal weyna kaaga haya waxa ii samaysay, marka sidaasaa dhihin, wax walbaa samayn kartaa. Yurijina markaas wuxuu leeyahay: Sumiyoshi, adiga waxaa laga yaabaa hadda inaa ii aragto qof heybad gaar ku dhashay oo wax walba samayn karo, laakiinse ani Sumiyoshi sidaas ma ihi. Loser aan ahay oo wax walba waayey, familkiisna difaaci waayey, qoyskaygana ii burbureen, waxna u qaban waayey. Alla, maxaa ninka dunida ugu xun ahay? Tanjirona oo riidaas asaa ku yiroonaya, aada u ilmeynaya, ka waran hurdoona kasoo kacay. Asigoo markaas Tanjiro 2 bilood kooma ku jiray, wuxuuna leeyahay: Riile ma ahayd murug badnaa, laakiin riye ma ahayn, wax xaqiiq hore u dhacay ahayd oo Tanjiro midaas arki karo. Markaasna Kano waxay arkaysaa Tanjiro indhaha kala qaaday, intay u imaatay aad u farxaysaa, waxayna leedahay: 2 bilood oo dhanaa jiiftay, alxamdulilah haddaaba soo kacdaba. Sidoo kale waxaa jira caawiyas dilaaga shayaadiinta ka tirsan oo Tanjiro bil walba soo booqanayay, mar walba cunto u keenayay. Cuntada marka u keenay wuxuu leeyahay: Tanjiro hoo. Tanjiro hadlaya markuu arko oo saxanka dhan dhulka ku daayay. Markaasna Kano aad u qaylinaya, wuxuu leeyahay: Dadkan inay ka walwalooyin waa og tahay, sababta ugu ciweysa maxay tahay? Markaasna daawada gabdhihii Tanjiro aad u jeclaa tababarka ku caawinaya dhammaantood kor ilmeynaya. Tanjiro markuu soo kacay arkeen. Kutuun markaas wuxuu u sheegay inuu yahay Tanjiro qofka zaa'id ugu daahay sariirta oo 2 bil dhan oo jiifay. Sidoo kale Zenitsu 2 beri oo keliya oo jiifay, haddana mission loo diraba. Inoskina sidoo kale dhaawaciisa aad u halis u ahaayeen, saas ee tahna 2 beri ku kacay. Markaas Tanjiro wuxuu leeyahay: Sidaas haddee tahay, maxaa Inosuke dusheeda wuxuu ugu muuqdaa riilay miya midaas? Ayagana markay fiiriyaan oo way yaabayaan markuu Inosuke meesha saaran yahay. Inoskina si Tanjiro dulfur wuxuu ku leeyahay: Kamado kun baa jiro, anaa kaasoo horkacay, ka warane? Ayagana markaas waxay rabaan sariirta Tanjiro inay ka dejiyaan. Sidoo kale waxay leeyihin: Adiga xataa dhaawacada ma yareysta, waa inaad dhaqdhaqaaqa daysaa. Tanjiro markaas waa hurdayba. Markaas daawadee 2 isbuuca laga soo wareegaa, Tanjirona awoodiisa iyo firfircoontiisa dib ugu soo laabatay. Haddana mar kale tababarkiisa uu ku laaban karaa iyo mishimadiisaba. Halka Zenitsu oo arkeeno mishinkiisa howlgalkiisa aad u dhibsanayo, sidaas ee taana ku jiro. Inoskina caafimaadkiisa dib ugu soo laabatay, tababar aad u weyn uu qaatay, hadda sida hore wuu ka awood badan yahay. Tanjiro markaas gabdhihii tababar la qaadanaya.
Wuxuu weydiinaya anakasa seefyaankii ani seefta ii sameynayay seefteeda ma iisoo sameeyey? Ayagan markaas waxay leeyihiin message kuu soo qoray. Tanjiro messageka markuu aqriyo oo hanakasa wuu ka argagaxay, wuxuuna dhahay: "Mar walba seefihii qurux badan aan kusoo sameeyey waa iga jibisaa, toogta hal wax iguma lihid ee meeshaa seef ka doonan karta ka doono." Tanjirona aad u walwalay, wax u sameeya garan maayo. Markaasna waxay leeyihiin gabdhaha: "Waa inaad tuulada seefafka lagu sameeyey aadaa, aa soo raaligelisaa." Tanjiron aad ula yaabay markay jirto tuulo dhan seefaf lagu sameynayo. Tanjiron midaasoo marka u horiyay oo maqlaayo, laakiin waxaa laleeyahay waa lagu geenaa. Subaxa kale markaas waxaa dhacayo in Tanjiro gabar ee u maato ee dhehaysa: "Tuuladaas waa ku geenayaa, laakiinse waa inaad sankaada midaan aa gelisaa, maadaama meel walba lagu geey aa urin karto. Sidoo kale indhaha waa kaa xira, dusha anaa kugu qaada tuuladaas ku geenaayo." Waxaas dhan waxaa loo sameynayaa tuuladaas seefafka lagu sameeyna tuulo sir ee tahay, shayaadiinta laga ilaaliyo. Waxaasna qof walbo seefyahana waa lagu sameeyaa. Daawade, tuuladaas maxaa ka dhici doona? Daawade, waxaana ku arki doonaa. Waxaas dhan waxayna noqon doontaa xalqadiina soo socta, insha Allah. Daawada, haddaa xalqadan ka heshay, seasonkeen afraad noo bilaabnay, liketa iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Waana mahadsantihiin daawade. Hambal iyo 20K subscribe waa gaarnay, season 4na waa noo bilaabmay. Insha Allah beriyaas arki doonaa. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas, janaalka Cabaas Saygar. Saaxiibyaa, dhammaantiin waan isalaamay. Sanan kadib waa xalqadiina 13aad, sidoo kalena waa season 4 xalqadiina labaad. Waana soo degta ugu dambeyntii. Maantana waxaan u baahannaha in aragno tuuladan sirta ah oo seefaha lagu sameynayo sida u taal, iyo sidoo kale Gyokko iyo Hantiguna xag waa inaga horeeyaan oo wallahi argagaxa soo socda. Xalqadiina waa bilaabinaa, saaxiibyaal, insha Allah. Afar wanaagsan dhammaantiina, nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina. Markii Tanjiro indhaha iyo sidoo kale sanka laga xirin, maadaama tuuladan halkii ku tala u dareema, sidoo kale in ogaan laga ilaalinayo, gabadha caawiyaasha dilaasha diinta ka tirsan dhabarkeeda ku qaaday. Ayada xataa ma taqaantee, dukahaasaa yaqaana. Sidoo kale caawiyaasha way badan yihiin, marba qof isku dhiibayo si dukaha loo dabgalo. Tanjiro marba qof uu soo qaadayo, ugu dambeynta waa imaaday tuulada seefaha lagu sameeyo. Madaxa tuulado dhanna waa la kulmay, wuxuuna ku leeyahay: "Mudan, waxaa kaa rabaa hanakaasa inaa raagin ii gudbiso. Asiga qalad weynaan ka galay, marka saddexaad a seefta ka jibinooyo waaye." Asiga aad u xanaaqay. Madax tuuladan wuxuu leeyahay: "Ninkaas dhaqan saasuu leeyahay, seefkiisa haddii la jebiyey saasuu u xanaaqaa." Dabcan haa, anugu xataa waa ka xanaaqaynaa. Seefta samayskeeda moogi rafaadka laga maraayo aaday u dhib badan tahay, sidoo kale zaa'ida loo qurxiyaa, adigna si fudud u jebinaysaa, laakiin dhib ma lahan, hadda qof kale kuu sameynaya intuu asi kaaga imaanayo. Ee hadda tuuladeena kunaso kusoo dhawaa, biyo qandaco raaxo badan ku qabayso. Tanjiro markaas inta loo hagaya halka ku qabaysa lahaay, markaas waddada wuxuu la kulmaa oo macquul ma ahan Kanroji Mitsuri, xashiraha jaceylka tuuladan weyba joogtaaba. Waxayna ku leedahay: "Tanjiro, inaa kula kulma aada ugu faraxsanahay. Kaal, waxaaba jiraba nin anig idiidaba, xiriirkayga u bandhigta, asiga wuu idiiday. Ka war midaasuu sameeyey?" Yaabaa qofkaas ku diidayo Mitsuri? Daawadayaasha ma ka mid yahay? Haye, faraxyaasha banaanka iskeenaya, yaabaa Mitsuri qofka diidayo? Markaas kadib, daawada, Tanjiro oo imaana halka ku qabaysan lahaay, wuxuuna arkaa oo macquul ma ahan Genya Shinazugawa, waa Sanemi Shinazugawa, hashiraha hawada walaalkiisa. Jarkaan waxaa aragnay imtixaanka dilaaya shaadiinta shanta ku baastu ka mid yahay. Asiga Tanjiro horaa dagaal u dhex maray. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Genya, markaa wada kulannay, sidee tahay xaalkaaga? Kabar waaba lagu waayey." Genya waa sidii Sanemi oo kale, nervous waaye. Intuu xanaaqo Tanjiro biyo cabsiina, wuxuuna leeyahay: "Habila hadlinbo, ma animaa ku dhahay ila hadal?" Oo in la baaro DNA maba u baahnabo, labadan walaa si isku leeyihiin le. Markaas kadib, daawada, isla habeenkii Tanjiro markaa soo qabaysto, Mitsuri wada kulmaya, isla casheynayaan. Mitsurina oo macquul ma ahan, gabadhan intaanu cunto keligeed ma cuntay? Macquul ma ahan, saasay taa haligu soo daray taagan tahay. Xaliimooyinkeena karoonta laba canjeer cunayaan. Haa, dabcan Mitsuri waa gabar aad u awood badan oo hashira ah, sidaasay taa tababar fara badan ay qaadataa, marka energy fara badan u baahan tahay. Ayay Tanjiro waqti fiican isla qaadanayeen, qaas ahaan Nezuko oo Mitsuri waaba jeclaataba. Markaasna Tanjiro Mitsuri wuxuu ku leeyahay: "Waxaa la kulmay Genya, Sanemi Shinazugawa walaalkiisa. Yarkaas mar waan iskugu dambeysay, waan isdagaalnay, waxaa u baahan inaan raaligeliyo, asiga aad ugu careysan yahay." Markaasna Mitsuri waxay ogaanaysaa Genya inuu Sanemi la dhashay. Waxay leedahay: "Kaale, Sanemi muxuu dhahay? Aniga qofna ima dhalnin, walaalna ma lihi. Muxuu asiga sidaas u dhahay? Hadduu walaal haysto, mumkin waxaa laga yaabaa inay isdagaalsan yihiin." Waxayna ku leedahay: "Hadda waa inaa cashadan u qaadaa si xididkiina u fiicnaado." Tanjiro markaas intuu Mitsuri wada socdeen wuxuu weydiinaa sababtay hashir ku noqotay idilaal shaadiinta ugu biirtay. Ayadana markaas waxay leedahay: "Saas miya? Intee ka bilaabaa? Sababtoo ah waxaa raba inaa guurso nin aad u awood badan, sidoo kale geesi ah. Hashirayaashana kuwa saasoo kale waa la dhexilaa, saasaa diyaada shaadiinta ugu biiray." Oo Mitsuri caadi ma ahan, manugu ciyaaraysaa se kaftanay ka tahay? Maya, tan daacadii ka hadlaysaa, kaftan kama ahan. Intaas oo keliya awoodan u yeelatay Mitsuri, cajiibsana. Mitsuri markaas caawiyadeeda la kulmay, waxaana uu leeyahay: "Seeftaada diyaar waaye, haddana waa qaadan kartaa, waana bixi kartaa."
Mitsuri markaas Tanjiro wadaceynaya, waxayna leedahay laga yaabaa markaa inuu noqdo kulankeena ugu dambeeyey, waayo waxaa leeyahay mission halis ah, laga yaabaa shayaadiin darajada sare in la kulmo. Ee hal sira kuu sheegaa Tanjiro, tuuladan waxaa yaalo hub casri ah oo sir ah oo awooddaada kobcin karto haddaad tababar la qaadato. Waa inaad soo ogaataa Tanjiro sirtaas laqa qarinayo oo dhegtiisa zaa'id ugu soo dhowaatay. Asigana istaagiisa ka qallabo, halka Nezuko tagitaankeeda aad ugu murugday, la joogeeda Mitsuriba jeclaataba. Maalinta xigta Tanjiro safarkiisa tuulada ku gala si uu u raadiyo hub kala sheegayo, laakiinse Tanjiro asoo sidaas xog soo uraayaan hortiisa wuxuu ka arkaa hashraha caryaamaha Muichiro Tokito ee cunugiriis tuulada ka tirsan wada doodayaan hubka sirkan cunugaas ahaaye. Tokito wuxuu ka dalbanayaa furaha inuu siiso u furto, laakiinse cunuguu ka diidoyaa. Markaasna Tanjiro cunug wax ag taagan markuu fiiriyo wuxuu arkaa oo macquul ma ahan Yuriji Tsukuni, seefyahankii koowaad neefshada qoraxda isticmaalaya ayuu ag taagan. Wuxuuna leeyahay ninka riyada ku arkaya soo ma ahan dhagahana fuura gashnaa? Wallaahi asiga waaye. Markaas cunugii Tokito gacantiisa ku suuxiyey. Tanjiro wuxuu ku dhahay maxaa sidaas u samaynaysaa? Hadduuna rabin inuu ku siiyo ma qasbaysaa? Tokitona wuxuu dhawaaday arrimahan maxaa kaa galay, danahaad maa raacatid? Tanjiro gacanta uu dhegan yahay, wuxuu taagan yahay cunugan ka fuq, danahayga maraacanaya ilaa aa ka fuqaysid. Tokitona markuu ku madax adeegay markuu arkay oo hal gacan uu keliya caloosha ugu dhuftay. Tanjirona ilaa heerkan uu xanuunsanaya, cunugan waa cunuga 2 bilood oo keliya hashara ku naqday asigii Tanjiro. Tanjiro hal sano weyn, macquul ma ahan. Markaas Tokito wuxuu leeyahay kaali sanduuqaaga inuu shaydaan ku jiraa dareemaya, ma shaydaan maa ku jiro? Tanjiro intuu xanaaqay wuxuu leeyahay car isku day sanduuqan inaad taabato, gacantaada waa inaad ka ilaalisaa. Markaasna Tokito waxa uu arkaaba yarka Tanjiro gacantiina ka bixiyey asiga oona dareemayninbo. Tokito midaas oo ka fajacay. Yarkan Tanjiro intaas sabay wuxuu taagan yahay labadiinba furaha niima siinayay, aaladan waxaa lagu amray inaa xafido waana xafidaa le, haddaa rabtiin i cadaaba ma dhiibayaani dhahay. Markaasna Tokito wuxuu leeyahay kaalay adiga ma tihiinoo dad seefa oo keliya sameeyo, maa shaqadaada qabsatid, midaas waaye wax kale ma taqaaniine. Tanjiro midaas aad intuu u xanaaqo wuxuu leeyahay ayaga daraaddood adduunkan ku joognaa, xilligan aadanaha way dhammaan lahaayeen, seefahooda xilligan haddaa isticmaali lahayn xilligan shayaadiinta maba la dagaalami lahaynba. Dilaaga shayaadiinta sidoo kale dadkan seefaha sameynaya wadajir waa awoodooda. Marka midaas inaad dhahdo afkaada ka ilaaliya, dadkan ha ku jajeesin. Markaasna daawada Hanakasa Tanjiro koroo ka fiirinaya markuu hadalkaas dhahayay, hadalkiisna aad ula qiirooday. Tokitona Tanjiro markaas hal gacan u geliyay oo keliya wuuna suuxay. Markaasna Hanakasa wuu imaaday. Tanjiro markuu soo kiciro markuu arkay wuu ka tagay. Tanjirona markaas urkiisa caadi ma ahan, markaas wuu dareemay inuu imaado Hanakasa, wuxuuna dhahay Hanakasa soo halkaan ma imaanin, waaragelinaha maxay ugu sheegi weysay? Yarkan wuxuu dhahay maya, asiga maahan, ma imaanin. Sidoo kale wuxuu ku dhahay hashiraha furaha uu ii qaatay, sidoo kale hubka casriga sirta ah uu qaatay. Yarkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kotisu. Tanjiro wuxuu ku leeyahay maxaaba horta hubkaas la sheegaya, sideena u shaqaysaa? Kotisu markaas wuxuu leeyahay aaladaas waa aalad tababarka loo isticmaalo, waana aalad samey karta xawaaro fara badan, 180 maray dhaqaaqi kartaa, sidai u dhaqaaqaysana qof bini'aadan ma uu dhaqaaqi karaba. Markaasna Tanjiro yarka waxay maqlayaan aaladii oo shaqaynayso, wayna aadayaan halkaas. Markay tagaan waxay arkayaan Tokito, Muichiro iyo aaladiyo dagaal caadi ahan ka dhacayo. Hashiraaca ayaamaha aaladda dhaqdhaqaaqeeda aad u aqrin karaa, caadi ma ahan Tokito. Aaladana seefo badanay wadataa, saas ee tahay Tokito dhammaantood u babadhaynooya. Tanjiro markaas wuu argagaxay, wuxuuna taagan yahay maxaaba aaladan see u shaqaynayso? Markaasna yarka wuxuu leeyahay aaladan waxaa laga sameeyey seefyahankii koowaad dhaqdhaqaaqiisa si lagu dabaqo xawaarihiisa siduu ahaan jiray oo loo keeno. Seefyahankaasna waa seefyahanka badbaadiyey qoyska Tanjiro kasoo askumay, Yoriichi Tsugikuni. Aaladan waxaa loo sameeyey lix gacmood si xawaarihiisa ninkaas u dhaqaaqay loo keeno. Oo macquul ma ahan daawada, qiyaas oo ninkaas u dhaqaaqi jiray lix gacmood ma lahayn, saas ee tahan xawaarihiis siduu ahaay aa lagu dabaqooya aaladan. Ninkaas daawada sabab la'aan muusan uguma argagaxayo markuu soo xasuusto. Tanjiro ninkaas dhegihiisa Hanafuura weysan jireen, mumkin waxaa laga yaabaa Sumiyoshi inuu siiyey. Tanjiro markaas Tokisu wuxuu weydiinaya an seefyahankaas waxa saariyana ku arkay asiga hadda aaway intoo ka baxay. Markaas Tokisu wuxuu leeyahay maxaa waxa ka hadlayso? Seefyahankaas wuxuu ahaa 300 sano nin laga soo wareegay, hadda mama noolaba. Tanjiro markaasoo ogaanaaba inuu Yuriji ooba nooleyn, laakiinse aaladana u jeedid boqolaal sano ilaa hadday jirtaa, seefyahan ku guulaystana maba jiro. Markaasna oo Tokito caadi ma ahan daawaday, aaladda wuu jibiyey wuuna ku guulaystay. War cunugan muxuu yahay? Tokisuna markaas wuu xanaaqay maadaama aaladan uuna samayn karin, aada ugu xanaaqay, wuuna ka carar goobta. Tanjiro markaas Tokiso raadinayo, markaasna wuxuu arkaa soo gees saarin oo ilmeynayo, wuxuuna ku dhahay Tokiso soo deg, ha ka welwelin, aaladaas waa soo celinaynaa. Asigna yarka wuxuu dhahay qoyskayga intaasuu mudday aaladaas ilaalinayay, anina waa samayn waay midaas, haddana way jabtay. Markaasna Tanjiro ta umaad wuxuu leeyahay midaas ha ka welwelin, waa samaynaynaa waana ku laabanaynaa. Ayagana markaas markay sii socdaan waxay arkaynaa Tokito ka hor imaaday oo seeftiisa ay jabtay, aaladda seefafkeeda mid ka midooba soo qaataba. Ayagana aaladda markay sameeyaan ay arkaan way shaqaynaysaa. Markaasna oo Tokiso wuxuu leeyahay Tanjiro isku diyaari tababar aana caadi ahayn, balan waa neeftaada inay banaanka imaato, anaana kaa dhigaya hashirahaas baastarka ninka awood badan. Subaxii markii la gaara daawaday Tanjiro tababarkiisa uu bilaabanayo, aaladana wuu la dagaalamaa, aaladana lix kale wadataa. Tanjirona oo xakameey waaye wuuna la dagaalami waaye, wuxuu taagan yahay sidee ula dagaalamaa, xawaaraheeda waaba zaa'ide. Yarkan wuxuu ku leeyahay waa inaad gacmaheeda fiirisaa halkay kaga keenayso, si fiican waa inaad focuska halkaas saartaa, haddaan la dagaalami karin aas dhiibto waa adigoo shaydaan isku dhiibay. Waxaana ogaataa 3 beri cunto dhan cunaysid. Oo Tanjiro wuu argagaxay markuu midaas maqlay. 3 berina waa laga soo wareegay.
Tanjiro asoo afkiisa cunto uuna saarin. Saasay tahana ilaa hadda hal dhaawac xataa uu gaarsii la'yahay, laakiin Tanjiro ugu dambeyntii hal mar uu taabtay, seeftiisana wuu awooday inuu ku taabto. Tokisona markaas dadaalkiisa markuu arko cuntadiisa wuu siiyey. Tanjirona maalinta maalinta ka xigta wuu la dagaalamayay, dhaqdhaqaaqiida dhan wuu aqrinayay ilaa la gaaro maalinta ku guuleysa lahaa. Tanjiro intuu boodo qoorteeda jibi rabay, laakiinse Tokiso ka walwalay maadaama aaladiisa inuu jibin oo rabin. Tokisona wuxuu ku dhahay Tanjiro, ha ka walwalin, waa inaad ka guulaysataa, qoorteedana waa burburin kartaa. Tanjiro oo ugu dambeyntii wuu sameeyey, aaladana wuu ku guulaystay. Markaasna Tokisi iyo Tanjiro way argagaxeen markay ku arkeen aaladda dhexdeeda seef inay ku jirto, seeftaasna seef laga soo wareegay inay tahay 300 oo sano, waana hubkii sirta ahayd Misri u sheegaysay Tanjiro. Asigana markuu soo bixiyo seefta gudaheeda wuxuu arkay inay mirir tahay ee samays u baahan tahay. Tokisuna wuxuu u sheegaa seefta inay tahay seef in muddo la raadinayay, waana seef 3 qarni kasoo wareegtay. Seeftana daawad waa seefta seefyaanka u horey isticmaalayay Yoriichi Tsugikuni. Oo macquul ma ahan, Tanjiro seeftan hadduu isticmaalo caadi uu soo baxaysaa, asigoo Hinokami Kagura adeegsanaya, dabcan Yoriichi kaloo noqon karaa. Markaasna daawada Tanjiro ninka seefta u sameeya uu imaanayo Hanakasa, asigoo murqo badan, seefta mirirka eedna uu ka xooga, wuxuuna leeyahay anigaa soo samaynayo. Laakiinse Tokito Muijiro ninka seefta u sameeya suuxinaya asiga, wuxuuna u leeyahay Hanakasa intaas mud wuxuu u maqnaayo, wuxuu rabay inuu seef xoog badan kuu sameeyo, asigana seefyaano badana ma rabaan maadaama seef awood badan oo samayn karin. Toogtan wuxuu doortay inuu adiga seef awood badan kuu sameeyo. Markaasna Hanakasa intaasoo kale wuxuu leeyahay seeftaada waa kuusoo sameeyey, laakiin seeftan anaa kuusoo sameynayo, seef awood badan anaa kasoo saaraya, igu haleey. Markaasna uu kasii tagaa. Habeenkii markii la gaaray Tanjiro asiga Genya waa isla casheynayaan, wuxuuna u sheegaa maalintiisa oo dhan wuxuu la kulmay. Genyan wuxuu ku leeyahay ani adi saaxiib maanahan, marka waxaad ii sheegaysid. Midda kalena imtixaanka markaa ku jirna gacanta iga jibisay, taasna kuuma cafinayo, waa ka aarsanaa. Markaas kadib Tanjiro walaashiisa waqti la qaadanayay, timahana uu dabaayay oo kiyuudka meeshan ka dhacay argay. Habeenka gudihiisana nimanka seefyaanada seefta sameeyo mid kamid a soo gurigiisa u laabanayo, wuxuu arkaa dhiil hortiisa ka muuqato. Macquul ma ahan, waa Gyoko dhiishiisa. Intoona u dhowaado gacanta la aad intoos dhahayo oo asiga oo dhan dhiisha lagu aruursaday, wuuna cuno shaydaanka Kiyoko. Markaasna banaanka uu soo baxay, wuxuuna dhahay ugu dambeyntii tuulada seefafka lagu sameeyo waa imaanay, hadda wax walba qaribeena. Asiga keligiisna ma ahan, Hantengu shaydaanka darajada sare ee midka afraadna wuu joogaa. War waa la gacan galay. Oday Hantengun wuxuu taagan yahay waa cabsoonooya, saas ee taala tuuladan waa inaa burburinaa. Kan markasta muxuu cabsi u hadlaaba, asaa wax laga cabsooda ahbe. Tanjiro markaas asiga walaashiis way hurdaayeen. Markaas Tokito waa u imaanaya, su-aalan weydiina, wuxuuna leeyahay ninka seefta ii sameeyey loo yaqaano Kanamori ma aragtay? Saaki adaa la joogta soo ma ahan, halkuu ku sugnaa? Waxaa u baahanahay seefteeda inaad ka qaato. Tanjiro wuxuu leeyahay taas may dhib leedahay, waa isla raadinaynaa. Muijiro markaas wejigiisa hal mar isbedelaya, wuxuuna leeyahay kaale, mar walba adiga dadka inaa caawis maxaa u jeceshahay? Tanjiro wuxuu leeyahay haddaa ani dad caawiyo maalin anina waa li caawinaa, falcelinteedana dib ay ugu soo laabanaya, midaasna waa mid aabahii i baray. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay wada hadlayaan oo macquul ma ahan daawade, si kadiis la filayna mar waxaa soo galay oday Hantengu. Tanjiro iyo Tokito indhaha intay taageen, Tanjiro wuxuu dhahay kaale, shaydaan muxuu halkan ka qabanaane? Aniguna midaas waxa u waaweynay, anigu waxbaba iisoo urweysee. Macquul ma ahan, shaydaankan shaki kuma jiro uu leeyahay Tanjiro inuu yahay shayaadiin darajada sareeya. Markaasna daawada Tokito neefsashadiisa koowaad oo isticmaalay neefshada caryaamaha, intuu xawaaro ku socdo qoortiisa jari rabay, laakiinse Hantengu wuu ku booday, derbigu ku dhegay. Tanjiro sidoo kale Hinokami Kagura intuu adeegsado derbiga kasoo fujiyey oo dhulku intuu kusoo kacay Nezuko oo macquul ma ahan, ayadina intee i weynaatay darba u gelisay. Muijiro Hantengu qoorta ku jaray weliba si fudud. Tanjiro intuu kor u qayliyo wuxuu dhahay Tokito, taxadirkaaga hoos u dhigin, arrinka sidan uma fududa, shayaadiin darajada sarsaan uma dhintaan, laga yaaba qoorta inta ka jarto mid kale soo bixi doono, marka is ilaali. Oo macquul ma ahan daawade, Tanjiro wuu saxsanaa. Jirka Hantengu oo madax laga jaray madax kalaaba ka dhashaba, halka madaxii shaydaan kale ka soo baxay oo dhammaystiran. War sidee camal? Muijiro shaydaanka kale asoo kusoo hadiraba qoortiisa jar maagaayo, babisoo wata halma babiskiisu ku dhuftay, goobta dhanna duufaana ka kacda. Runtii macquul ma ahan, laba shaydaanoo laba qudrad kala duwana dhashayn. Muijiro meelaa meel ahayn u haaday, halka Tanjiro shaydaanka usha wada koronto nafta ugu qaaday. Tanjirona asigoo suuxiraba waxaa kasoo gaarayo oo Genya, macquul ma ahan, oo jabso wato qoorta ugu dhuftay shaydaanka. Genyana shaydaan kale xataa madaxa ugu dhuftay, laakiin macquul ma ahan, maxay ku taalaahe shayaadiin kale ka dhalinooyin. Shaydaankana waa shaydaan tarmaayo, ma marka si dambeysa madax laga jaro. Tanjiro intuu kor u qayliyo wuxuu leeyahay Genya midaas ha sameynay, shaydaanka qaab kale loo dilaa, haddaa madaxiisa jarto madaxiisa jir kale ka dhalanayo, halka jirka kale madax kale ka dhalanayo. Shaydaankan wuu tarmaa, midaas ka jooji, waa inaa qorshe kale Markaasna shayaadiinta waa saddex, mid kalaa maqan. Tanjirona oo shaydaan duulaya dafaayo, hawaduna geena. Shaydaanka afraadna wuxuu taagan yahay, waaba ii dhactabo, goorma ugu dambeysay inaan wax ku dheedheelo, haddaan kugu baashaala. Tanjiro markaas Nezuko wuxuu ku dhawayaa waa inaa Genya caawisaa. Isla markaasna wuxuu arkaa macquul ma ahan Genyo caloosha laga dhaawacay. Asigoo maagaya Tanjiro shaydaankan duulaya inuu iska fajiyo, asigoo adeegsanaya Hinokami Kagura, ayuu wuxuu u adeegsanaya xirfadiis dhiigga shaydaanka. Cod dhagaha ka xanuujinaya Tanjiro ilaa sanka dhiig uu ka keena ka dhaceyso. Oo macquul ma ahan, Hantengu meeqa shaydaana u kala baxaa, awood badnaa shaydaankan. Waa wax laga argagaxo, shaydaanka sahal ma ahan. Daawaday, xalqadiina halkaasay nagu dhammaatay. Maxaa Tanjiro ku dhici doono? Sidoo kale shaydaanka sidee looga guulaysanaa? Muijirona intuu ka dhacay, Genyana ma geeriyooday? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta, insha Allah. Hadda xalqadan ka heshay, like-tii subscribe hanaga ilaabin oo waa la gacangalo runtii. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas, jananka Cabaas Higar. Saaxiib yaa dhammaantiin waan islaamay. Afar wanaagsan. Ramadaankana 10-kiina maalin waa soo dhammaysnay, maalinta 11aada ku jirnaa. Wakhtiga soo ordaaya leh, wax walbana sidaasay u kala socdaan. Daawaday, Ilaahay ha naga dhigo kuwa waqtigooda ka faa'iidaysta, soonkiina Ilaahay ha aqbalo. Oo xalqadeena xalay meesha nugu dhammaatay caadi ma ahayn. Haddana waa inaan ka gaarnaa aa bilaabanaa keliya nuu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Aa bilaaban xalqadeena markaas sugilaan ahay. Tanjiro markuu dafay shaydaanka afraad, shaydaanka codka weyn, dhagaha uu fujiyey codkiisa Tanjiro ilaa sanka dhig uu ka keeno, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu lugtiisa jaro, dhulkoona si xoog badan ugu dhici rabo, laakiin geedahu qabsaday. Tanjiro asoo aad u xanuunsanayo wuxuu rabaa inuu baxo Inosuke iyo Genya inuu caawiyo, laakiinse oo lugtiisa markuu fiiriyo, lugti oo jaraya wejiga isku bedeshaba, kheyladii dhagaha uu baji rabaa. Tanjiro wuu argagaxay, halka Tokito oo aad u fogaada oo raba dib inuu soo laabto, laakiin geeskiisa markuu fiiriyo wuxuu arkaa Tokisa oo shaydaan malaayo kala bursanaayo. Markaasna wuxuu leeyahay, aniga cunugaas yariiska had inaa caawiya ligama baahno, tuulan dhibaatadeeda isu gooso, shaydaan darajo sare soo weeraray, hanafna inaa badbaadiyo wax ma sooma kordhinayso, malaayigaasna waa shaydaan xirfadiisa dhiiga shaydaanka, marka looma baahno. Maya Tokito, saas maxaa u leedahay? Markaas wuxuu soo xasuusanaa Tanjiro oo dhahayo, Tokito, waa inaa caawisaa qof walboo dhiban ah oo u baahan in la caawiyo, si adi maalin lagu caawiyo oo toogtaada lagu garab istaago. Tokito midaas markuu soo xasuusto, si xawaaro shaydaanka malaayiga u aadaa, cunugana wuu ka dhicinaa, laakiinse malaayiga dib usoo lokxanina wuu wareysanooya. Markaasna Tokito wuu fahmay in dhabarka dhiisha ku xiran inay tahay, dhiishaasna hore ka jibinaya. Markaasna shaydaanka soo qaacayo baxaba. Tokiso oo Tanjiro wuxuu ka hadlaya way dhacday. Intuu Tokito ku dhego wuxuu leeyahay, aada u maasan tahay, yaaba iga soo gaari karo, qofa adiga ahayn iga soo gaari lahayn, aada u maasan tahay, waxaa kaa sheegaya in igraal noqo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, Kanamoriga seefta ku sameynaya iyo sidoo kale madaxa seefta dhan sameeya weerar lagu soo qaaday, waa inaad tuulada aad tagnaa garab aa siisaa. Halka Tanjiro shaydaanka codka uu ku dhiban yahay lugtiisa markuuba jaro weji ka soo baxayba. Tanjirona oo wejiga laba ka dhigay, saas ee tahana labadiyo sii jaraba af sii yeesheenba. Tanjiro shaydaanka meel u baxsan ma yaqaano. Markaasna oo qeylaa nafta looga qaaday, madaxiisana waa gariiraya Tanjiro inuu suuxo u dhow yahay. Markaasna daawada, Tanjiro wuxuu ogaanaa in shayaadiinta afkooda afar xaraf ku qoran yahay, afartaas xarafna tarjumaysa awoodooda iyo sidoo kale dareemahooda siday yihiin, waxayna kala yihiin shaydaanka xanaaqa badan, shaydaanka baashaalka badan, shaydaanka faraxsan iyo shaydaanka murugsan. Afartaas erey daawada carabkooda ku qoran yihiin, waxayna tarjumaysaa awoodooda, sidoo kale siday u dhaqmaayaan. Tanjirona oo shaydaanka dhawaaqa badanoo duulaayo waa shaydaanka faraxsan. Intuu kusoo qayliyo asoo duulayo wuxuu rabaa mar kale inuu dafo, laakiin Tanjiro markaa uu ka gaara afkoona ka dilaacina. Tanjiro shaydaanka jirkiisa wuu dhaawacay, laakiin maxay ku taalahay, shaydaanka wuu soo wareysanooya. Tanjirona wuxuu taagayaa, kaama yeelaya, mar kale le qorta kaa jari karaa. Halka dhanka kale Nezuko iyo Genya la dagaalamayaan shaydaanka murugsan iyo sidoo kale shaydaanka baashaalka. Saddexda shaydaano, shaydaanka amrayo waa shaydaanka xanaaqsan usha wata, shaydaanka baashaalkan wuxuu taagan yahay, gabadhaas siday u dadaalaysa arkahe, animadana iskaga baashaala. Halka kii murugtana Genya caloosha ka dhaawacay, Genyana aad u dhiigbaxooya, laakiinse daawada, Genya ma geeriyoonin. Qorigiisa toor soo baxo jabsaha oo shaydaanka murugta wejigiisa dhan fujiyey. Shaydaanka murugtana weli waa nool yahay, warankiisuu Genya caloosha ka bixiyey. Genyana dhigbax uma haray runtii, shaydaankana madaxiisa waa soo reestay. Genyana markaas hadalla yaaba markaas dhahayay shaydaanka murug badnaa, markaas wuxuu damca warankiisna ku dhufto, laakiinse xawaare intuu u dhaafa Genya oo qoortiisa jari rabay. Markaasna oo shaydaanka korontadii amar soo weeraray, Genyana korontadii heeso ku dhaqaaqi la'yahay. Markaasna qorigiisu adeegsana, shaydaanka xanaaqa badnaana gacanta ku goyna, kii murugta badnaana Genya warankiisa ku dhuftay, Genyana dhulka ku dhacay. Markaas.
Gudaheeda Nezuko shaydaanka baashaalka lugtiisa dhanoo caloosha ka geliyay Nezuko, ayadana taas uma harin, madaxiisa lugteeda ku fujisay, wejiga dhana ka fuqay. Markaasna xirfadii dhiiga shaydaanka intay adeegsatay, shaydaanka baashaalkaas dhan gubtaba, babiskiisa duufaanta dhalinaya intay ka qaadatay asi u adeegsatay oo asigana shaydaanka baashaalka uu haaday, meel foguu ka dhacay. Shaydaanka xanaaq badna markaas intuu xanaaqo Nezuko intuu u imaado oo ushiisa dhuunta ku geliyey, korontadii zaa'id uu gubooyaa. Nezuko halisay ku jirtaa, halka Tanjiro weli shaydaanka duulaya la dagaalamaayo oo wuuna dhibooyaa, laakiin Tanjiro hal maroona gaaday, seeftiisuna afka ka geliyey, woo la duula Tanjiro. Labadoodse iskugu duulaayeen meesha dagaal ka jirayba aadeenba. Shaydaanka xanaaqa badan Nezuko halku ku ciqaabay ugu tagay. Markaas wuxuu dhahay, walaasheeda waa inaa ka fuqdaa. Tanjiro markaas wuu soo weeraray shaydaanka xanaaqa badan, wuxuu dhahay, waa haddaa iga fuji karto, ushiisuna lasoo aada korontada. Laakiinse Tanjiro wuu aqli badan yahay, shaydaanka duulaya lugtiisa toosoo jaro u adeegsaday, asiguna ku mudayey. Tanjiro seeftiisa carabka ugu jaray. Tanjiro sababto midaas u sameynaya ee tahay mar walba shayaadiinta carabkooda la jaro oo ereyga carabka ugu qoran laba laga dhigo, inay reestaan ee soo kabsadaan waqti ay ku qaadanayso, midaasna Tanjiro ka faa'iidaysan karo. Wallahi Tanjiro caadi ma ahan, ma dagaalamo oo keliya, maskaxda ku dagaalamaa. Markaasna Tanjiro walaashiisa u tago, usha korontada gubaysay oo ka bixina. Shaydaanka xanaaqa badan oo si dhaqsiyo kusoo reestay, Tanjirona hal mar ushiisa qoorta ka saaray, laakiin asoo dhexgelin raba waa laga qabtay, waxaana ka qabtay Nezuko. Xirfadeeda dhiiga shaydaankana way u adeegsatay, shaydaanka wayna gubtay. Markaas gudaheeda kaale adabaab lagu duuliye soo laabatay. Shaydaanka baashaalka wuu soo laabtay, wuxuuna taagan yahay, kaale keligiin ma iska baashaalaysiin, ciyaarta keligiin ma wadanaysiin, anigana waa inaan niila baashaalaa. Markaasna oo babiskiisa toosoo babiyey, Nezuko iyo Tanjiro dhulkay ku dhigeen, waana miir daboolmeen. Macquul ma ahan sidaane. Halka tuulada seefafka lagu sameeyo shayaadiin malaa ee soo weerarooyin, qof walba ka hor imaadana way dilooyin. Shayaadiintan waa Gyokko, xirfadiisa dhiiga shaydaanka. Mitsurina oo intaanoo dhan intay ku maqneed ugu dambeyntii waa imaatay Mitsuri. Dukeeda Mitsurin wuxuu dhawayaa, waa inaad tuulada degtaa si dadkaas u caawiso. Hashira Mitsurin way usoo socotaa, mar dhow neefsashadii ay isticmaalaysa arkeena. Halka dhanka kale Tokiso iyo sidoo kale Tokito oo raba inuu soo badbaadiyo Kanamori, asigana Kanamori markuu u tago halistoo ku jiro wuu kasoo badbaadina. Kanamori markaas uu u mahadcelina. Tokito wuxuu ku leeyahay, aawo seefteeda ii sameeyaa ku dhahay. Asigana wuxuu ku leeyahay, waa kuu diyaariyey, laakiin halkaas lagu sameeyay taalaa. Ayagana markaas hore markay uu sii socdaan oo Tokito wuxuu leeyahay, halkan ka jooga, meesha waaba la joogaahe. Horoo ka dareema. Gyokuna dhiishiis waa kasoo baxa, wuxuuna leeyahay, qof aan Hashira ahayn maba i dareemi karo. Yarka magacaygu waa Gyokko, shaydaanka darajada sareeya midka shanaad. Kaale adiga qolkan hogalka kaaga jira maxay tahay? Tuulada dhan waaba soo iloodabe nacaso, in tuulada dhan halis ay ku jirto ma ogid miya? Halka tuulada markaa aragno oo macquul ma ahan, Misri ugu dambeynta ay imaatay. Shayaadiinta wax burburinayana ilbiriqsiga ku diloosaa, seefteedana daawade waa seef ayada dhan laalaamayso, si ilbiriqsi shayaadiinta dhan ku didilayso. Malaayiga ugu weynaana madaxdii seefaha dhan sameeya oo gacanta ku haysta oo dil rabaa, laakiinse Misri nase jaceylka intay adeegsato si fudeed u kala jaray asiga oo dhan, wayna badbaadinaysaa wax kale Mitsuri. Halka Nezuko iyo Tanjiro, Nezuko Tanjiro la baxsanayso, shaydaanka korontadana koronto ku bursanayo, korontadana oo ugu dambeyntii way qabatay. Tanjiro wax uu sameeyo la'yahay. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa shaydaanka duula inuu weerarku soo qaadayo oo Tanjiro walaashiisa wuu la baxsanaa. Kii baashaalkana babiskiisa wataa wuxuu taagan yahay, maxaana uga baxsanaysaa? Oo dabeeshiisu adeegsanaa meesha dhan burburina. Oo shayaadiintan waa halis, Nezuko iyo Tanjiro inay dhuuntaan mooye xal kale ma lahan. Markaas kadib daawadee Nezuko Tanjiro seeftiisa ku dhegaysaa, wayna dhiig baxoosaa, mana rabta inay ka foqdo. Tanjiro ka foqow dhahooya. Nezuko maxay samey rabtaa? Wallaahi yaab waaye, xamaasadda meel walbay ka jirtaa, marba dhinac in u leexina waaye. Haddana waxaan u leexinaynaa Tokito iyo Gyokko. Gyokona Tokito markaas wuxuu ku leeyahay, yarka ma rabta artistigayga iyo talentigayga inaa aragto? Meesha hal mar ila fiiri. Oo macquul ma ahan, dad fara badan oo nimanka seefa ka sameynayo dhammaantooda dhiigbaxayo isku wareejiyey, wuuna isku lafafjabiyey ayagoo nool weliba. Maxaa waa naxariis daradan? Wuxuuna taagan yahay, heybadda Alleeha ma aragtay sida wax u sameynayo? Heybad beel, waxaan heybad ma ahane, waa naxariis daree. Markaasna daawada Tokito intuu xanaaqo wuxuu leeyahay, baktiyo falxumada badan dhagaha gacmaha ku leh, falxumadaada ku laboonooya, anaaba shaqadaada aqaan. Markaasna Tokito wuu soo weerara asigoo qoortiisa jal rabo, dhiishiisa ku laabanaa, dhan kalena kasoo baxa. Gyokko wuu xawaare badan yahay, dhiishaasoo ku socda. Tokitona mar kaloo soo weerara, dhiishiis laba oo ka dhiga oo laakiinse meel kaloo kasoo baxa. Mudacyo sumaysana Tokito waa lagu soo tuuraa, laakiin Tokito wuu ka gambanaa. Laakiinse Tokito wuxuu arkaa Tokiso iyo Kanamori weerar lagu qaaday oo qodxaa sumaysan mudi rabaan. Markaasna oo macquul ma ahan, Tokito wuu isku dhigay, wuxuuna leeyahay, waa inaa halkan iskaga tagtiin adigoo halkan jooga, dagaalkayga si saxa uma dagaalami karo. Waa runtiisa, lugooye ku noqonaya, ma ayaga moo difaaca mase waa dagaalamaa? Gyokona markaas wuxuu leeyahay, Hashira, waaba ogahay bil'aadinkiin daciif waxaa ka tihiin dadkaa difaaciisiin, inaa isku dhigaysa waaba ogaaba, falaarahaasna way sumaysan yihiin, mar dhow waa dhimanaysaa, weliba waxaa u dhimanaysaa sida xayawaanada la danaynaynin oo kale. Markaasna Tokito Kyoko hadalku ka maqlay waxay la tahay inuu meel ku maqlay, wuuna isweydiinayaa midaas. Tokitona waa qof hilmaan badan, wax badan ka maqan. Markaasna weer intuu kusoo qaado asigoo qoortiisa oo jar rabo, Gyokko xirfadiis dhiiga shaydaanka u adeegsanaa, biyo dhiishiisa Kasoo bixiyo Tokito ku xira. Tokitona biyo sida banooni oo kale ku dhex jiraa, mana ka dhex bixi karo. Halka dhanka Tanjiro oo raba shayaadiinta inuu la dagaalamo, laakiin Nezuko seeftiisa ku dhegan, wuxuuna isku daya inuu Nezuko seefta ka fujiyo, laakiinse oo xirfadeedii dhiigga shaydaanka intay isticmaashay seefta dhan dab ka dhigtay, waxayna noqdo, daawada, seef aad u kulul. Maanta dhan Nezuko waxay damacsaneed seeftiisa inay xirfadeeda dhiigga shaydaanka u adeegsato oo Tanjiro seeftiisa ka dhigto seef aad u awood badan. Tanjiro wuxuu leeyahay, saas miya arrinka Nezuko ee damacsaneed? Seefteeda hadda Hinokami Kagura weyba ka awood badan tahay, dab aad u kululay noqotay. Midaan waa mid shayaadiinta ay gubi karto, hadda qoortooda si fudud u jari karaa. Markaasna, daawada, shaydaanka xanaaqa saddexda shaydaan shaydaanka maamulayo wuxuu leeyahay, cunugan seeftiisa sidee noqotay? Meelaa ku arkay, xasuusahaasna maskaxdeeda ku jirtaa, sidaas ee tahana xasuusahayga ma ahan. Seeftiisa waxay noqotay sida ninka seeftiisa oo kale, seefta aad u kulul. Markaasna wuu argagaxay, wuxuuna leeyahay, waa seefyahanka Muzan qoorta ka jiri rabay. Xasuusahana waa xasuusaha mudanahayga Muzan, waa ninka oo ka argagaxo. Oo seefyahanka ay ka hadlayaan waa Yuriji Tsukuni. Yuriji argagax moosaan u ahaay ilaa heer boqorka shaydaanka dhan ka argagaxo, xataa shayaadiin darajada sare markay arkaan oo xasuustiisa dib usoo laabanayso. Nin dhinta weli laga cabsoonayo waa ninkan. Markaasna, daawada, Tanjiro madaxiisa dabaa ka soo baxaya markuu Gyutaro la dagaalamayo oo kale, seeftiisana aaday u kulnaanaysaa. Hinokami Kagura sidoo kale Nezuko dabkeedaas qabanayo, neefshashada qoraxdu adeegsanaya. Yuriji Tsukunina gadaashiisa ka muuqana, hooskiisa noqona. Oo macquul ma ahan, waa shayaadiinta siday u arkaan Tanjiro hooska Yuriji Kamado Tanjiro. Markaasna Tanjiro oo xawaaro intuu kusoo haado oo afarta shaydaan hamarka dhex baxa, sida u dhaqaaqna, daawada, dabkiisa sidii daraakonka oo kale noqona. Macquul ma ahan, war Tanjiro argagaxuu noqday. Maya, daawada, Yuriji arkeyna oo dib usoo laabtay. Tanjiro markaas shayaadiinta qoortooda wuu jaray, laakiin geesihiisu fifiirina, wuxuu raadinayaa Hantengu, maadaama afartan shaydaan jirkooda maqaacooyo, shaydaan kale aa jiro asalka ah. Shaydaankaasna waa shaydaanka fulayga Hantengu intoo ka baxay. Markaasna, daawada, Tanjiro markuu geeskiisa fiiriy wuxuu arkaa shaydaanka murugta ahayo qoorta laga jaray. Geeyana midaas sameeyey, laakiinse oo Geenya wejigiisa shaydaan isku bedelay. War maxaa qaldan? Geenya shaydaanuu noqday, shaydaanuu isku bedelay. Tanjiro midaas markuu arko wuu argagaxay. Dhiigga shaydaanka maa jirkiisa gala Geenya? Hadda ma kusoo jeesan doonaa Tanjiro? Tanjiro ma uu dhibaateynaa? Afarta shaydaan qoorta waa laga jara, jirkooda maqaacooyo, shaydaankanaana jiro. Aawa Hantengu? Shaydaankaas fulayga intoo ka baxay? Waxaasoo dhan xalqada soo socta ku arki doonaa. Ilaa hadda oo Tanjiro si ilbiriqsi saddex shaydaan qoorta ugu jaray, midaasna, daawada, cajiibay ahayd runtii, weliba aan caadi ahayn. Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Cabaas, janalka Cabaas Higar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan islaamay. Sanaan kadib, saaxiibi, waxaan ugu hambalyahaa 21K inaan gaarnay. Aadan igu hambaliyaa, saaxiibyaal. Sagaalkii oo keliya nooga dhiman inaan 30kii gaarno. Waxaan rabnaa iskoolka janalka kale inaan jebino. Midaasna aaday u fududaha, waana samayn karnaa, saaxiibayaal. Dadaalkiina heerkana gaarsiiyey. Aadaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dadka janalka noogu cusub, saaxiibayaal, soo dhowaada. Janalka janalkiina waaye, adinka awooddiina ku socdaa, saaxiibayaal, ee hore u wada. Haddana xalqadiina waa bilaabinaya, saaxiibayaal, aad u xamaasad badan. Noogu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina marka. Kadib Tanjiro saddexda shaydaan markuu ku guulaystay, shaydaanka murugta badan waxaa dilay Genya, qoortiisoo ka jar. Laakiin Tanjiro wuxuu ka argagaxay Genya soo wejigiisoo noqday shaydaankii u ekaaday. Shaydaanoo isku bedel waa wax la yaaba sida sidan ku dhacday. Halka oo saddexda shaydaan kale Tanjiro oo dhibka ka maray, saddexdooda qoorta oo jara soo wareysanayaan. Shaydaanka xanaaq badnaa korontada sameynayay wuu soo kaciyey, goobta dhan koronto ka dhigay. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, arrinka sidan ma aha, shaydaan kalaa jiro, waa inaan raadshaa. Markaasna Tanjiro wuu urina, waxaan usoo uraya shaydaanka shanaad. Shaydaankaasna waa Hantengu. Goormoo baxa intuu ku mirqay? Markaasna Geeya oo Tanjiro qoorta ugu dhigaa, wuxuuna leeyahay, anigu waa qofka shayaadiintan darajada sare dilaayo, waxaan noqonaa Hashira. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, waayahay, kaama hor istaagaya, dabcan waa ku faraxsanahay shaydaanka shanaada raadinaya Nezuko adiha ku caawiso. Nezuko iyo Geeyana saddexdii shaydaan la dagaalamayaan, halka Tanjiro uu raadinayo oo macquul ma ahan intuu ku dhumanaya meeluu ku arkay. Hantenguna geedaha hoostiisa ku dhex jira. Shaydaanka fulayga jirka asalka ah Tanjiro wuu ogaaday. Geeyana u sheegaya halkuu ku jiro, wuxuuna leeyahay, adiga aad. Markaasna oo shaydaanka koronto ah weerar soo qaada. Shaydaanka faraxsanaan Tanjiro mar kaloo weerara oo markaasna wuxuu ku leeyahay, Nezuko, waa inaad Geenya caawisaa, shayaadiinta anaa lasii dagaalami karo, waa inaad shaydaankaas fulayga qoorta ka jirtiin. Sidaas ley saddexdan kale ku dhimanayaan, asiga waa jirka asalka. Arrinka ma qaldana ee shaydaanka xanaaqa badan Geeyanka hor istaagooya si uu u aadin, laakiin Nezuko waxay isku dayaysaa inay ka hor wareejiso. Markaasna oo shaydaanka waranka ahaa caloosha ka geliyey, kii babiska duufaantiisa ka dhalinayay iyo sidoo kale kii duulayaba Tanjiro iskugu tageen. Tanjiro markaas Nezuko uu cawaadooyaa oona caawin karin.
Shaydaanka murugsanaayne Nezuko caloosha geedka warankiisa ugu dhajiyey. Kii xanaaqin wuxuu rabaa karootadiisa inuu ku caawsho, laakiin ayago iskuuta karabaa. Markaasna waxaa kasoo gaaraya Tanjiro, gacantuuna ka jaraa. Kii duulayna wuu soo weerara Tanjirona, baalihiisaba jaraba. Shaydaanka murugsanayn wuxuu taagan yahay, kaale cunuga neefta kaba dhamaata miya? Maba daalaye. Markaasna daawada Nezuko intay fiirinaysa intay dhahday madaxiisa intay qabatay wejigiisa dhan gube. Tanjiro markaas xaalad xunoo ku jira, laakiinse weli wuxuu dhawayaa Geeya, waa inaa shaydaankaas heshaay aad. Anigii Nezuko arrinka ku filan, waa inaa shaydaankaas carabkiisa fulay ku qoran waa inaa aadaa. Geeyna wuu raadinaya, wuxuuna taagan yahay, Tanjiro, adi maxaa ii dirtay? Waxaa ii dirtay maba arkabe. Intuu ku sugan yahay shaydaanka aad tilmaamayso? Markaasna oo hoostiisa markuu fiiriyo, Hantengu aad u yaryahay. Shaydaanka fulayga wuu isyareeyey si afarka shayaadiinta awoodiisa ay u dagaalamaan. Geyna wuxuu leeyahay, ah yaraan badanaa saa dhanba uu yaryahay, saas ee taha xawaaro badnaa markuu ordaayo. Genya wuu ku daba ordaa si qoortiisa u jaro, soo u bursanayo. Ugu dambeyntii wuu ku guuleysanaya inuu qoortiisa seefta ka saaro, laakiinse oo maxay ku taalaa, seeftiisa Geyan way jabaysaa. Shaydaankana jirkiisa aad u adag yahay. Dhibka jira ee tahna Geyan ma yaqaan wax neefsashaa, maba isticmaali karaba. Seeftiisna waa seef caadiya. Geyna wuxuu leeyahay, haddii seefteeda neefsasho ah ku dabaqi karin aan aqoonin, qorigaana kugu dhufana. Markaas intuu ku dhufto oo qoriga xataa wax kama dhibaayo. Meeshan Tanjiro lagu baahan yahay runtii. Geyna asigoo argagaxsanoo shaydaanka waxba kama qaban karin oo shaydaanka xanaaq badan gadaashiisa imaada, wuxuuna rabaa inuu difaaco. Geyna ushiisa qoorta ka gelin rabaa, macquul ma ahan. Markaasna Geyn wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisa hore iyo sidoo kale walaalkiisii, qoyskiisa. Walaalkiisa weynkana waxaa waa Sanemi Shinazugawa, hashiraha hawada. Asiga walaalkiisa dagaala dhex maray, wuxuuna rabay walaalkiisa Geenya inuu raaligeliyo qalad oo hore uu gala owgeed. Laakiin Sanemi wuxuu dhahay, waxaas anigaaba iloobay, aniga adigana walaaltimo nagama dhexeyso. Midda kale waxaan kuu sheegaa sababta dilaaya shaadiinta ugu biirta maxay tahay. Wax neefsasho ma isticmaali kartid, seeftaada caadi waaye. Sababta ugu biiraysa maxay tahay, doqonow? Mar dambe haddaa horteeda kugu arto, qoortaan kaa jara, uu leeyahay Sanemi. Oo war walaalkaaga waa yar, maxaa saas u dhehaysaa? Ayaga markay yareeyeen hooyadooda soo korisay. Hooyadoodana qof gaabanay ahayd, aad u jabyar. Aabahoodana wuu dhibaateey jiray. Marka dambe way kasoo tagtay, ilmaheedana waa soo wadatay. Toddoba caruuray ahayn oo Sanami ugu weyn. Laakiin maxaa dhacay he? Habeenay hooyadooda soo daahday, markaasna waa imaatay oo ayadoo sheedaan ay carruurta dhan weyb cuntaba. Sanami iyo Geyan habeenkaas way dhacwaaday, laakiin Sanami yaa Geyan ka badbaadiyey. Sanamina walaalkiisa wuu difaacay, banaanku u baxshay. Laakiin markuu Sanami dilay oo qoraxda soo baxday, wuxuu arkay hooyadiis inay ahayd. Sanamina maalintaas wuxuu qaaday showgiisa ugu weyneed oo noloshiisa u arko. Cunugaasna wuxuu mar walba u xanaaqsan yahay shayaadiinta uu necbi yahay, waa sababtaas wax keentay. Geyna qoladku walaalkiis ka gala ee tahay maadaama uu ku eedeeyey hooyadiis inuu dilay, laakiinse wuxuuna hilmaamay maalintaas doo Sanami meeshaas joogi lahayn in Geya u dhammaa lahayd oo carruurtaas xataa raaci lahay. Asigana wuxuu dhahay Genya, anigoo ku raaligelin uu si yaqiina kuu raaligelin walaalkayga amaanta geeriyooraba, qaladka aa kaa galin nafsadeeda xataa waa caafila ahay anoo i badbaadisay. Saas ee tahana eryaas xunaa ku dhahay, walaalkay iga raali noqo. Asigoo Genya dhimashada isku diyaariyey oo geeriyoorabo oo macquul ma aan, Tanjiro kasoo gaaray gacanta mar kaloo shaydaanka ka jaray. Wuxuuna dhahay Genya, maxaa waxaa samaynaysid? Maxaaba sida fudud isku dhiibaysid? Aniga midaan kuguma ogeyn soomar in hashiraha noqonaa. Maxaabaa geesnimada intay ka aaday? Wax walba ha dhacdo, ha ogolaana shayaadiinta ina isku dhiibto. Haddii qoortiisa aad jari weyso, waa inaan waddo kala keenaa qoortiisa ugu jari karno. Mar walbana haddii wax noo hagaagi waayaan, waddo kale lee raadinaynaa mooye inaas dhiibno macquul ma ahan. Markaasna daawade shaydaanka wanka ah ayaa imaaday, wax biriq ah mar soo daynaa. Tanjiron asoo ku dhici rawo hal mar waxaa isku dhigaa Genya, oo Geyna aad u dhiig buxooyaa, jirkiis dhan wuu dhaawacmay. Wuxuuna leeyahay, iga raali noqo Tanjiro, waa isdhiibi rabay, jirkaygana waa ka adkaysan karaa maadaama shaydaan ah jirkayga wareysana. Ee waxaan kaa rabaa shaydaankaas baktiga qoortiisa soo jar, adigaa samayn kartid midaas, qoortiisa soo jar ee bax ku dhaqso, anaa shayaadiintan ka hortagaye. Markaasna Tanjiro wuu baxaa si Hantengu u raadiyo. Seeftiisana intay guduud ee tahay ee aad u kulushahay, wuxuu rabaa inuu qoorta ka jaro, laakiinse wuu arkaa Hantengu. Tanjirona aad u naxay markuu ark sida uu yaryahay, siduu xawaar badan yahay. Markaasna Tanjiro ugu dambeyntii wuu arkay, wuxuuna leeyahay, intaasoo qofaa cuntay, saas ee tahay waxaa rabta inaad baxsato miya? Midaasna haddaa kaa yeelo ciqaabtaada waa maraysaa le. Tanjiro Hinokami Kagura intuu adeegsado oo qoorta ka saaraa, qoortiisana wuu jari rabaa. Qoortiisana dhawaaqa ee keenaysa waxaas leedahay bir moo jarooya, aaday u adag tahay. Saasay tahay Tanjiro wuu u dhow yahay inuu qoorta ka jaro, laakiinse daawadi macquul ma ahan. Tanjiro hal maraa shaydaan gadaashiisa ka muuqanayo oo u qoran tahay shaydaanka naceebka. Tanjirona wuu argagaxay, wuxuu taagan yahay, shaydaankan isoo urooy maxay tahay? Shaydaanka lixaad intuu ka imaaday? Afartii kalena ma ahan, Hantinguna intuu joogaa, kan intuu ka imaaday? Macquul ma ahan, war maxaa qaldan? Tokito iyo Gyutaro isdagaalooyin, afartii kalena urkooda ma ahan, shaydaanka intuu ka imaada waayahe. Tanjirona wuxuu leeyahay, shaydaanka xanaaqsanaa, shaydaanka murugsanaa, shaydaanka baashaalka ahaa iyo shaydaanka faraxsanaa urkooda dhan ma ahan, kan urgooniyuu wataa, gadaasheenu taagan yahay. Maxaa sameeyaa? Taas muhiim ma ahan. Haa, muhiim maba ahanba, waa inaa shaydaanka fuligii qoortiisa jaraa, dhammaantooda hal mar ayagaa dhimanaye. Laakiinse oo maxay ku taalahay, seeftiisa sida caadiga kusoo laabatay Tanjiro. Nezuko awoodda ee siinay seefta ay kuleynaysa way ka dantay, caadiyana kusoo laabatay. Tanjiro muxuu sameynahay? Muxuu samey doonaa?
Markaasna oo shaydaanka gadaashiisa ay hal maruu burgaan garaacay, goobta dhan hal maray burburtay. Macquul ma ahan oo qaaca ka baxale. Waxaana soo baxay markaas gudaheeda, daawaday, makhluuqaad oo si kale ah, tanaaniin dragons ah oo alwaaxyo ka samaysan, qoortoodana aad u fara badan tahay. War macquul ma ahan oo sidee sanaa ku dhacday? Tanjiro intuu meelaha qadqabsanayay, mid ka mida qoorta lasoo aado cuni rabay oo wuuna ka booday, laakiin mid kalaaba qoorta kasii imaan cuni rababa. Nezuko waana badbaadisay, dhulkayna ku dhaceen. War maxaa waaye waxaan? Xirfad dhiiga shaydaanka qudradiisa miya? Macquul ma ahan. Markaasna waxaa arkaynaa shaydaan cusub oo dhar dahabi gashan oona gaaban. Wuxuuna dhahoyaa: "Aniga laadiriintan waaba necbahaba oo mar walba masaakiinta abaarsanayaan, anaa shaqadooda aqaan." Tanjiro iyo Geynu way argagaxeen. Macquul ma ahan shaydaankan argaaga ka baxaya leh iyo cabsida uu leeyahay waa wax laga baqo runtii. Wuxuuna leeyahay: "Isku imaada laadarin yahay, maanta waa maalintii nila duugi lahay. Magacaygan waa Sohakuteen, shaydaanka darajada sareeya midka afraad oo argagax badnaa. Maya, aniga laadar miyani kuma jiri. Dadka channelka Cabaas Yeegar subscribe dheheynin, kuwaas waa kuwa laadiriinta, ayaga abaarso ee daawada subscribe hala dhaho, shaydaankan cabsi waaye." Geeyana markaas wuxuu leeyahay: "Macquul ma aha, war waxaan sidee ku dhacday? Shaydaankan wax yar ka hor wuxuu ahaa shaydaanka xanaaqa, hal maroo saddex shaydaan dhuuqay, wuuna isbedelay, wuxuuba noqday shaydaan cusub. Codkiisa iyo qaabkiisa waxa dhan waa shaydaan kale." Daawadyaana waxaa kasii yaabinaa afarta shaydaan shayaadiinta mar walba shayaadiin darajada sare ishooda ku qoran. Shaydaanka awoodda badan Hantengu awooddiisa saxda ah waa shaydaankan Sohakuteen. Markaasna daawada, Sohakuteen wuxuu sameynaya Hantengu jirka asliga inuu dadaboolo oo alwaaxyadiisa ku dadaboolo. Tanjiron wuxuu leeyahay wuxuu ilaalinaya jirka asalka, waa inaa ka hortagaa. Markaasna Tanjiro kor intuu qiiliyo wuxuu leeyahay: "Jooji waxaa samaynaysid." Shaydaankana oo argagaxsana hal mar oo soo fiiriyey Tanjiro, jirkiisa dhan waa istaagay. Cabsida, argagaxa, naceebka indhihiisa ka buuxa waa wax la qiyaasi karin, ilaa heer jirkaaga oo qalala daawade. Tanjiron wuxuu taagan yahay: "Maxaa seefteeda dhaqaajiyaa? Wadnahaygaaba gariirooye." Kenyana wuu argagaxay, lugihiisu dhaqaajila ayaa cabsida haysa daraaddeed. Nezukoona halkeeda kama dhaqaaqooso. Sohakuteen wuxuu leeyahay: "Bastrio, waxa ani samaynaya ma culays kugu haayo? Laadarnimadaada maskiinkaana ku goobateen, maba xiishoonaysiinba. Waa inaan i ciqaaba waxaa ku samayseen, ficilkaa samayseen aad uu xun yahay." Tanjiron markaas wuxuu leeyahay: "Sababta anigu laadariin ku nahan maxay tahay?" Sohakuteen markaas wuxuu leeyahay: "Ma sabab maa jirta odagaa maskiinka ku goobanaysiin? Arag soo u ilmeynayo, u cabsanayo, adigana manaxayaasha waxaa bilowday inaad ku goobatiin." Midaasna aaniga jaraayo. Tanjiron wuxuu leeyahay: "Laadarnimo iyo anukan uu tilmaamaysaa miya iyo waxa adiga samaysay?" Tanjiron intuu xanaaq wuxuu leeyahay: "Iga aamus, hadalkaaga wax la dhegeysta maba ahane. Inta qof iyo inta dad kugu maqan waa wax la xisaabin karin. Jirkaagana hilbaha dhiiga bini'aadanka kaasoo urooyo. Maxay dadkaas kaa galbasadeen? Maxaa dadkaas masaakiinta u cuntay? 200 iyo in ka badan jirkaaga kasoo urooyo." Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Dadkaada maa ku jiro? Qaraabadaada may kamid yihiin? Haddii saas ahayn, aniga waxaa sameynaya shaqo kuma lihid, dadkaasna adigmaba taqaantidba." Markaasna oo Tanjiro hadalkaas intuu ku xanaaqo wuxuu leeyahay: "Dadkaasi aniga farqi noo dhexeeya ma jiro, bini'aadana isla nahnayna, waxaana rabnay nabad inaan ku noolaano. Laakiinse shaadin yahay intaa jirtay midaas maba dhacayso, midaasna riyo weyn waaye. Adikaana dadka xumayseen, laadiriinta la sheegayana adika waaye." Tanjirona oo inuu dhaqaaqo wuu awoodo daawaday. Genya iyo Nezuko way ka argagaxeen, aad u xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Laadarka la sheegaya adiga waaye, anaana qoorta kaa jaraya, shaydaan yaho." Oo macquul ma ahan, shaydaanka darajada sare midka afraad awooddiisa saxda ah ayuu Tanjiro wuxuu rabaa inuu la dagaalamo. Maxaa dhici doona, daawade? Nezuko iyo Genya iyo Tanjiro ma awoodi doonaan shaydaanka in la ka hortagaan? Sidoo kale Tokito Muijiro Hashira Caryaama intuu ku dambeeyey, Giyokona aaway? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo soctaa, insha Allah. Daawada, hadda xalqadan ka heshay, like-tiya subscribe-ka ilaawin. Aada u maasan tahay oo Sohakuteen argagaxsanaa.
攻撃が来る。
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan islaamay. Isku soo noqo, saaxiibayaal wanaagsan, iyo xoogaa maalmo aan iga maqnaa, saaxiibayaal, aad iga raalli noqda. Dhammaantiina qoraalka boostiga soo qorteen, saaxiibayaal, iyo falcinta ay siiseen dhammaantiin waa arkay. Midaana lama dhihi kara mid taageero oo keliya, waa qoys iyo sidoo kale family halkaas kugu nahay. Qoraaladaasna aad soo qorayseen, saaxiibayaal, dhammaantiin waa qoraalo qalbiga soo baxaayo. Aadaan u mahadsantihiin wallaahi. Intooda waxaa damacsanaa inaan iga soo wada jawaabo, laakiinse aad u far badnaayeen. Laakiinse maxay ku taalaahay, aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, qalbigeyga ku dugan yahay. Arigana ma aha, saaxiibayaal, channelkan kiniya jabaay, sidoo kale culays igu noqonayo ma ahan, saaxiibayaal, inaan sameeyo anigaaba jecelba. Sidoo kale inaan iisoo gudbiyo inaan farxad ka qaada mooye, hoos u dhac maba ka arkaba. Laakiinse waxaa la kulma oo keliya dad aad igu dhadhow, saas ay tahna channelkayga aan ku qanacsanin in waxaa samaynayo. Midaas waa murugta aan la kulmay, saaxiibayaal. Saas ay tahna, saaxiibayaal, qoraaladiina dhammaantiin waa i daaweysay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina, saaxiibayaal. Inaan hore fiiriyo mooye gadaal ma fiirinayo. Channelkeena hore usii socon doonaa, sidoo kale taxanaha waa dhamay doonaan, taxanooyin cusubna waa bilaaban doonaa mar Markuu dhammaado. Midaasna waa mid aan samayn doono, saaxiibayaal. Haddan xalaqadeena xamaasad badan waa bilaabanaya, saaxiibayaal. Keliya nagu sali xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka. Dhalashada shaydaanka shanaad Sohakuteen markaa aragnay, aada loo argagaxay. Hantengu shaydaanka awoodiisa saxda waa midkan. Tanjiro iyo sidoo kale Genya Inisako halkoodii ay ku qalleen markay shaydaanka awoodiisa arkeen. Xashiro ku caawiyo oo la dagaalamana ma joogo, wallaahi xanuun waaye. Halka dhag kale arkayna shaydaanka shanaad darajada sareeya Kyoko oo qolka uu galaya Hanakasa iyo sidoo kale Kanamori, Tanjiro iyo Muijiro seef u samaynayaan. Kanamorina markuu arko wuxuu leeyahay: "Tokito aaway? Maxaa ku samaysay?" Wuxuu isku dayaa inuu weeraro, laakiin maxay ku taagalaahe oo wuu jarjaray asiga oo dhan. Gyukon wuxuu arkaa Hanakasa oo Tanjiro seefta u dhiibaya u sameynayo, wuxuuna leeyahay: "Ninkaa seefta sameynaya maxaa ka qaldan? Kaale aniga inaa gadaashiisa joogo maba u malaya miya?" Siduu u focus garaynaya seeftiisa inuu sameeyaba caadi ahayn. Markaasna Gyutaro wuxuu isku dayaa seefta uu sameynaya inuu ka qaso atashaka oo siinaya seefta oo asiga oo inkiraya ku xanaaqsan yahay, maraba inuu dilo. Gyukona oo woshooga warkaala maxaa ka qaldan Hanakasa? Dhabarkiisa oo dhan oo dhaawacay, saas ay tahana xanuunkaas maba dareemayo. Keliya hooshiisa u cad sida uu jecel yahay inuu seefta sameeya ku cadaynaya ninkan. Saan hadduu ku socdo Tanjiro runtii seef uu awood badan u soo baxaysaa. Halka Muijiro Tokito weli biyihii uu ku xiran yahay maskiinka oona ka baxsan karin, kubadda oo kale ugu dhex jiraa. Tokitona wuxuu isku dayaa neefsashadiisa caryaamaha inuu isticmaalo si uu ugu baxsado, laakiinse oo maxay ku taalaahe biyaha ma lagu dhex neefsan karo. Markaas wuxuu soo xasuusanaa Tanjiro oo dhahaya: "Tokito, waxba ha ka welwelin, maadaama adiga qof aa caawisay, markaaga xataa waa lagu caawinaa." Midaasna waa mid ay dhacayso. Markaasna oo Tokiso imaanayo, wuxuuna rabaa biyaha inuu ka fujiyo. Wuxuu isku dayaa kubadda biyaha inuu bajiyo, laakiin aad u adag tahay. Markaas gudaheedana Tokiso waa lasoo weeraraa. Xirfada dhiigga shaydaanka Kyoko malaayada qaar kamid soo weerarayo, calooshana hubkiis ka gelina oo Tokiso aad u dhaawacmay, laakiinse misdhiibayo, aqligow keena, biyaha afkiisa too gashto oo hawo ugu gelina Tokito. Tokitona markaas ogaana cuniga inuu hawo gudaha ugu soo gelinayo. Markaasna Tanjiro soo xusana oo dhahayo: "Aniga maku dhihino Tokito, marba qof haddaa caawiso qofkaas abaalkaas wuu ku gudaa, xilligay rabtaa kasoo wareegatay." Tokitona hadalka Tanjiro aad u fahmay. Markaas neefsashadiisa ciryaamaha intoo isticmaalo oo kuura dabajiyey, biyihiina wuu kasoo baxay Tokito, laakiinse oo suntiya jirkiisa ku saaqayso. Markaasna malaayadiyaa soo badanayaan, square ay ka qabanayaan. Tokitona markaas wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisa hore, waana xasuusihiisa intaasoo sano oo ilowsanaa. Hadalka aabihiisa soo xasuusanaa. Hadalkaasna waa hadallada Tanjiro soo xasuusinayay aabihiisa ku xasuusan jiray. Aabihiisna wuxuu ahaa nin Tanjiro kala u eg, hadalkiisoo kale lahay. Mar walba wuxuu ku dhihi jiray: "Tokito, qof walba kaliit waa inaa caawisaa, adiga iyo walaalkaa kaaweyn mar walba waa inaad garab isiisiin, si adigna markiina garabkiina ahaado." Muijirona hadalka aabihiis aad u qaadan jiray, dabcan aad u jeclaay. Qoyskoodana meel aad u fogay degnaayeen, waxayna ka koobnaayeen labadooda wiil sidoo kale hooyadoodii aabahooda. Laakiinse maalin waxaa dhacday in hooyada aad u xanuunsato, weliba cudur xun ku dhaco. Aabahoodan markaa safar aad u dheer u galay si uu u helo daawo lagu daaweyn karo, asigoo geedaha lagu daaweynaya xaaskiisa u wado oo safarkiisa buurahaas aad u dheerdheer koraayo, duufaanta socdo, sidoo kale xooga dhagxiinta u da'ayaan leh ayaa saameysay aabahooda. Buuraha hoostiisana ku dhacay, sidaasuu ku geeriyooday asigoo daawada wado. Aabahoodana ayagoo ogeyn inuu geeriyooday oo u maleeyaa inuu iska maqan yahay, hooyadood sidaas ku geeriyootay. Naceebka walaalkiisa weyn u qaaday waalidiintiisa maalintaas ay bilaamatay Yujiro Tokito. Markaasay bilaabeen labadooda noloshooda inay kafaaraqadaan, isku filnaadaan. Laakiin Muijiro maskiin iska ahay, sida walaalkiisoo kale indha adeeg badan ma ahayn, laakiin Muijiro wuxuu ugu fiicnaa inuu aad u naxariis badnaay. Maalin waxaa dhacday inay soo booqato Amanay, xaaska macalin Obayaashkii, oona ku dhahday inay xirfad aad u sareysa ay leeyihiin ay kusoo biraan dilaaya shaadiinta. Laakiinse waxaa ka diiday Yujiro walaalka weyn. Amanay mar walba ee soo booqato wuu ka diidi jiray, wuuna raacdeyn jiray. Laakiinse habeenaha habeene kamid waxaa dhacay ayagoo isku hurdayaan, sidoo kale albaabka inay xiraan iloobeen, ayaa shaydaan ugu soo galaayo. Shaydaankaasna oo wuxuu isku dayaa Muijiro inuu dhaawaco, laakiinse walaalkiisa Yujiro isku dhigaayo, gacantaana ka go'aayo. Xanuun badnaa oo macquul ma ahan. Muijirona aad u shooga, walaalkiisa weyn Muijirona aad u dhiibaxooya. Markaasna shaydaanka wuxuu ku leeyahay hadalka naftirkiisa Kiyoko ku dhahay inay adduunka faa'iido ku lahayn inay noolaadaan, sidoo kale waalidiintoodan oo geeriyooday ay ku faaciyiin oo keliya in la cuno, adduunkan wax faa'iido kuma soo kordhinaysiin. Muijirona ruuxiisa maalinta ay dhalinaysa maalintaas waay xanaaqo uu xanaaqay shaydaanka oo la dagaalamay, ilaa oo la dagaalamayo oo shaydaanka dhulka ku dhijiyo, wuuna kusoo guuleystay. Muijiro walaalkiis si dhaqsiya ugu umaaday, laakiinse maxay ku taalaahe waa goor oo geeriyooday oo waxba ka qaban karin. Si walba uu walaalkiis u xanaaqsanayay, laakiin saas ay tahayna wuxuu geeriyooday asigoo walaalkiis yarka difaacayo. Nolosha ugu xumeyd kusoo koray Muijiro. Hooyadiisa cudur ku geeriyootay, aabihiisna daawad uu ka intaas dhahayo geeriyooday. Walaalkiis ka weynna shaydaan gacantiisa ku dhintay. Muijirona markaas asigoo tacbaan iska ah walaalkiis gacantiisa haysto ayaa Amana u imaatay kasoo gaartay. Walaalkiisa weyna way dugtay. Muijirona xasuustiisa xumeyd in Maskaxdiisa ilaawda waa laga yaabaa, laakiin jirkiisa ilaabin. Qalbigiisa xanaaqa ka dhex guuxayay, wuxuuna noqday ninka isticmaali kara neefsashada caryaamaha. 2 biloodna asigoo 14 jira, sababtaas ah keentay inuu hashiro ku noqdo. Wallaahi nolosha ugu xumo soo maray. Markaas kadib, daawada, Tokito xasuusihiisoo dhan markay usoo laabatay oo labadiisa daan waxaa ka soo baxday calaamad aan caadi ahayn, waana calaamad sida ceryaamaha oo kale. Tanjiro calaamada sida madax ugu soo baxaysa oo kale ugu soo baxday, si biriq eh ishaad aana qabanayna goobta dhan wada qaac iskugu bedashay oo malaayida dhan u dilay. Tokison intoo badbaadiyey oo Gyoko intoo u tagay qoortiisoo jarraba, laakiin Gyoko ka baxsaday. Hanakasna Gyoko zaayida u dhaawacay ilaa jirkiisa dhan oo jarjaro. Maaskiga uu watana wuu ka dhacay, wejigiisana waa wiil dhallinyaraa. Ilaa haddana Hanakas xanuunkaas ma dareemin. Seefta Yuriji wuxuu rabaa seef awood badan inuu kasoo saaro. Gyoko markaas Muijiro wuxuu ku leeyahay: "Kaala adi biyaha kuugu xiray, sidee uu soo baxsatay? Macquul maba ahan, biyahayga qofka soo baxsanays maba jirtee." Markaasna daawada Gyoko wuxuu arkaa calaamadda wejigiisa Muijiro ka soo baxday, wuxuuna leeyahay: "Calaamadan waxay u eg tahay yarka Tanjiro loo yaqaano calaamada madaxa ugu taalo oo mudan Muusan dhiiggiisa ka dhex aragno. Ma asiga miyaa mise xidadu leeyahay?" Markaasna Gyoko weeraro kusoo qaada, qolka dhan wuu burburinaa oo Hanakasna dhulku ku dhacay. Saas ee tahay wixiisa intoo soo qabsado hooshiisa ka wataaba. War ninka in adeeg waa la dhameeyey, araagiis wixii dhacay maba ogabo, seeftiis le wacad. Halka Kanamori Muijiro uqtubuud ku dhegan yahay, markaasna seeftiisa uu sameynaya intoo ka qaato oo uqtubuudka xirfadda dhiigga shaydaanka u adeegsanaya kulli oo ka jajara. Muijirona daawada calaamada si uu soo baxday xawaaraha ku socdo waa xawaaraan la malaysan karin. Gyokona markaas wuu ka baxsada mar kale, wuxuuna leeyahay: "Si fududa kaga baxsan karaa, mar walba xawaarahada uu badan yahay." Laakiinse Muijiro wuxuu leeyahay: "Qoortaada waa sigay, mana dareemaysid. Sababtaas waxaa waaye intaasoo sana noolay dareemaha jirkaagaba kaa dhintaba." Gyokona markaasuu ogaanaya qoortiisa Muijiro waxyar inuu sigay, wuxuuna leeyahay: "Cunugii anaa shaqadaada aqaan." Suntiisa falaare ah mar kale kusoo weerara. Muijiro waxaas dhan ka hortaga, wuxuuna leeyahay: "Weerarada igu soo qaadayso kulligooda daciif waa saama ku daa shaydaan darajada sare ee meesha shanaad. Dhiishaasna waxay kugu samaysan tahay inaad ku baxsato, shaydaan daciifa tahay." Gyokona oo aad u xanaaqa markuu midaas maqlay, suntiisoo dhan kusoo weerara oo malaayga ah. Laakiinse Muijiro caadi ma ahan daawadee, daanyarow kale u badboodaya. Foomkiisa shanaad intuu isticmaalo ceeryaamaha oo malaayada sunta oo dhan dhammaantood jarjara, wixii oo sun oo dhan uu iska wareejinaa. Gyokona aad u shoogay, wuxuuna leeyahay: "Xataa haddoo jarjara xataa malaayadeeda hawaday qabsanaysaa, hawada hadday qabsatona sunta jirkiisa galaysaa, waana u dhammaanay." Muijiro markaas arrinkantuu ku fahmo oo foomkiisa afraad intuu adeegsado oo sunta dhan iska wareejinaa asigoo ku lexaaba. Markaasna Gyoko si xawaaro badan intoo loo imaado qoorta ka jara, laakiinse sida maskii kale maqaarka u badishtay. Gyokona awoodiisa saxdu lasoo baxa, wuxuuna leeyahay: "Shakalkan hadda ay igu jeedid saddex qof oo keliya igu aragtay, qofka saddexaadna adi waaye. Qof walba aragtana way dhimataa, adigana way kugu dhammaatay." Oo Muijiro intuu ku jejeeso wuxuu leeyahay: "Saddex qof maa dhahday? Tiradaas aaday u fara badan tahay, bis waababa ii dhammaataba." Gyokona intuu xanaaq wuxuu leeyahay: "Kaale, anu awoodeeda dhammaystiran tahay ugu jejeesaysaa miya?" Weerar intuu kusoo qaado u banbanayna Tokito dhammaantooda. Hadduu hal fiir Gyoko kugu dhuftona malaay sumaysana isku bedelaysaa. Muijiro markaas wuxuu leeyahay: "Shakalkaaga saxda haddii xirfadada dhiiga shaydaanka ee tahay in ani isoo dhawaato fiir igu dhufato, kadibna malaay aan noqdo, midaas aaday kugu adkaanaysaa, waayo xawaarahayga zaa'id waaye, mana i taaban kartid." Oo Gyokon wuxuu leeyahay: "Waa arkeenaa, waaba haddaa xawaarahan ku socda u gambi kartid." Markaasna oo xawaaro ku socda Gyoko saas ee tahana, cunuga Muijiro caadi ma ahan, qalaas waaba taageeraba aniga. Dhammaantood wuu u barbaneynayaa. Markaasna Muijiro wuxuu isticmaalaa foom horey hashira neefsashada ciryaamaha isticmaalaya u isticmaalin, waana foomka toddobaad. Asiga oo dhanna hal maroo mirqa goobta dhan waxay isku bedelaysaa caryaamo zaa'ida. Gyokona wuu arki lahayaa Muijiro halka uu uga imaanayo. Markaas intuu hor imaado wuxuu leeyahay: "Horta adiga maxaa isku malaysaa inaad wax walba samayn karto? Sidaanayba kugu dhammaataba." Qoortiisna si ilbiriqsiga hamar loo jaraa. Oo Tokito Muijiro hashiraha caryaamaha qoortuu ka jira shaydaanka darajada sare Gyoko macquul ma ahan. Gyokon wuxuu leeyahay: "Kaal, maxaa jira?" Markaas wuxuu ogaanaya qoortiis inay sii dhacayso, qoortiis la jaray. Aaduu u shoogaa, wuxuuna leeyahay: "Qoorteeda moo jaray? Goor moo jira? Goormeyna dhacday? Waxaas macquul ma ahan, waxaa qaadan kara ma ahane." Muijiro inta umaad wuxuu leeyahay: "Adoo qoorta kaa jaray weliba sii heldoosaa." Markaasna Gyoko wuu caytama, wuxuuna u caytamaa si asxan dara ah, aadanaha dhan uu caaya. Muijirona intuu xanaaqo oo madaxiisa asoo sii jaray weliba oo wuxuu ka dhigaa sida carada oo kale. Wuu u qalmaa shaydaankan, goormoo dhimanaya dhahaya, foolxumadiisaba dhibsanayay. Muijirona awoodiisa caadi ma ahan, asiga oo keliya waxaa ka guulaystay shaydaan darajada sareeya, waana hashiraha ugu holeeyey 1-1 shaydaan darajada sareeya ugu guulaysanayo. Caadi ma ahan cunuga Muijiro la dhahayo, weliba asoo 14 jir midaas sameeyey. Markaasna dhulkuu ku dhaca asigoo aad u tabar dhigay. Kanamorina ma dhiban, wuu nool yahay. Tokisuna waa u maanaa si ay u caawiyaan. Halka dhanka Tanjiro shaydaan Gyoko ka awood badan shaydaanka darajada sare midka afraad la dagaalamayo. Sohakutina xirfadiisa dhiig.
Shaydaanka Draguska Tanjiro iskugu tagayaan. Alwaaxada Dragus ka samaysan mid kamid Tanjiro ku qaylina oo waana shaydaanka qaylada dhiibayay. Tanjiro dhulku ku dhacay, aad u dhiibaxooya ilaa xeer dhagihiisa wax uuna ka maqlaynin. Nezuko caawiyas dhehaysa, laakiin Dragus alwaaxyada mid kamid ka hortagay. Geeyana sidoo kale macquul ma ahan, way ku dadaalooyin si wadajir ugu dagaalamaan, laakiinse Sohakutin daawad wuxuu isticmaalayo waa afarta shaydaan xifadooda: dhiiga shaydaanka, shaydaanka korontada ahaa iyo shaydaanka codka ahaa iyo shaydaanka faraxsanaa iyo sidoo kale shaydaanka waranka watay. Afartooda qudradooda isticmaalaya. Dhabarkiisna shan burgaano ku wataa, burgaanadaas mid kamid ah doo garaaco taraanida alwaaxyada dhaqaaqaayo. Afarta shaydaan qudradooda markaas adeegsana. Tanjirona oo waa la bursanaya, weliba waxaa loo adeegsanaya shaydaanka koronto isticmaalaya qudradiisa. Markaasna daraankunka alwaaxa qoortiisa mid kamid intoo yareeyo oo Tanjiro qabana, afkoona gashana. Tanjirona daraankunka alwaaxa ahaa afkiisa gudihiisa iskugu jibi rabaa Sohakuten. Asigoo midaas samey rabo ayaa waxaa kasoo gaaraysa oo Mitsuri Kanroji, hashiraha jaceylka, alwaaxa tiniinka ahayna asiga dhan laba cadi ka dhigtay. Tanjirona way kasoo badbaadisay, dusheedana kusoo qaadatay, waxayna leedahay: "Waxbaha ka welwelin Tanjiro, anaan imaada hadda, anaana dhammaantiin nii badbaadinayo, Genya iyo Nezuko iyo adigaba, ee keliya hadda Tanjiro iska naso." Markaasna shaydaanka Mitsuri waxay ku leedahay: "Adigoo cunug yara dhibaatadan geysanay miya? Arag burburka iyo dhibaatadaa samaysay." Asigana wuxuu taagan yahay: "Iga aamus, adaa cunug yara baasridihe, maxaa isku malaysaa marka ay amraysid? Adduunkan hal qof oo keliya ay amri karo, waana boqorkayga Muzan." Mitsurina oo hadalkiisa ku shogtay waxay leedahay: "Kaali, anma baasrid ilahay, asigoo gaaban cimriga walaalkaygo kale hala ego aan iflagaadina miya? Muxuu isku malayaa?" Adintay soo boodiyey waxay leedahay: "Shahaadiinta cimri ma galaan, soo ma aha?" Sidaas ee tahay hadalkiisa way xanuujinaya leedahay. Markaasna daawad Mitsuri inta weerartay seefteeda sida tiniinka ugu galayso oo korontidiisa macnaa asiga laba ka dhigtay. Sheedan Sohakuten wuu yaabay, wuxuu taagan yahay: "Maxaa waa seef nuucan lagu dagaalamayo?" Sidoo kalena gabar nuuceeda kale oo da'yar sida hashiro ku naqatay. Tanjirona xataa wuu shoogay sida seefteeda u taalo, waa sida xiriga oo kale. Saas ee tahay waa seef jilicsan, xataa qof kale waa isticmaala doodha oon isticmaali karin ilaa Mitsuri oo sida u fufuuda u dhaqaaqayso. Sohakuten awoodiisa dhan way ka hortagaysaa, waxayna iskugu dayaysaa si xawaar intay u dhaqaaqdo qoortiisa inay jarto. Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay: "Mitsuri, haddaa u dhawaata xataa isku dayda qoortiisa inay jarto, ma jari kartid, waayo jirkiisa asalka ma ahan, waa inaan jirkiisa asalka raadina." Mitsuri midaas markay maqasho way shoogtay. Sohakuten oo shaydaanka codkiisu afkiisa ka adeegsanooya, cod xoog badan afkiisa kasoo daayay. Mitsurina jirkeeda dhanaa gariiray, wayna miir daboolmatay shaydaanka. Laakiin wuxuu la yaabay, waxaa la rabay jirkeeda inuu burburo. Bini'aadanka Sohakuten oo ku qeyliyo jirkiisa dhan uu kala daadanayay, wuxuuna leeyahay: "Gabadhan jirkeeda aad u awood badan yahay, bini'aadan noocan oo kale haddii la cunana awoodeeda aad u siyaadayay, waa inaa cunaa." Markaas kadib waxaa arkayna Mitsuri nolosheeda hore in nin walba ee isku bandhigta diidayo, keliya awoodda ay leedahay iyo sidoo kale nin walba tuuladeeda jooga ka awood badneed. Midka u dambeeya wuxuu kusoo jaraa: "Adiga timahan binkiyaa leedahay, ma kuu rababo, ilmihii maraba inay timahadoo kale ay yeeshaan, jidka xishood la mari waayaan." Oo wuxuu ku hadlaya fiiri, ma Mitsuri oo kale maa la diidaa? Nolosheeda dhan yaraanteeda markay 3 jir ahayd familkeeda la yaabayeen siday u xoog badneed. Nin walbo ciyaarta gacanta la ciyaarayana waa ka guulaysan jirta Mitsuri, laakiinse ayadoo iska niyijabsanay dilaasha haddii dadka ugu soo biirtay xagga sharaf iyo qiimo ka heshay. Nolosheeda Mitsuri maalintaasay isbadashay. Markaasna oo Sohakutin asigoo feer madaxa ugu geli rabo soo u cuno u jajabiyo ayaa Genya iyo Tanjiro iyo Nezuko badbaadinayaan, way la baxsanayaan. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Waa rajada keliya ah haysano hashir Mitsuri ugu guulaysan karno, xaalad kasta waa inaan ku difaacina saa ayada ugu badbaadi lahayn." Markaasna intay la cararayeen Sohakuten korontadii isticmaala markaan oo xoog badan, asigoo korontada si xoog badan ugu dhuftay oo ayaa Mitsuri seefteeda jilicsan ka badbaadisay. Waxayna dhahdaa asxaabteeda: "Waa ka xumahay inaan wax walba adiga niigu daayay, anigoo mas-uuliyadiina dushiina saartay, saas ee tahana waaba isdhiibi rababo, laakiinse markaan ma laga yaaba inaa isdhiibo Tanjiro iyo Nezuko iyo Genya. Sheedaaka anaa la dagaalamaayo, adigana jirka asalka soo raadiya, wuu qarqarinooyaahe ee ku dhaqsada qoortiisa soo jara." Sohakuten markaas weerar ku qaada inuu dabgaloo rabaa, laakiinse Mitsuri ka hor tagayso. Tanjirona shaydaanka fulayga marka urkiisa raaco horooba ku fahmaaba inuu geedaha ku daboolan yahay oo geedaha lagu dhex qarinayo. Mitsurina oo neefsashada jaceylka awoodiisa dhan la soo baxday, siday u dhaqaaqayso alwaaxyada daraankaska u jarjaraysaaba caadi ahaynba, ayada dhan si u fufudee si ka daran hadda u fufududahay. Sohakuten wuxuu dhahay: "War maxaa dhacay? Xawaarada sida deeto ah hadda ma ahan, hadda waba kasii dartaba, maxaa awoodda intaa ka keentay?" Markaasna daawaday qoorteeda markuu fiiriyo wuxuu ku arkaa calaamad oo waa calaamada sidii Muichiro kasoo bixaysay Tanjiro, waxaynu eg tahay neefsasho walba calaamad gaar inay leedahay. Sohakuten markaas wuxuu leeyahay: "Lagooyada meeshaasay ka jartaa miya? Laakiin dhib malahan, ayadaa daalayso, markay daashana anaa dhammaystirayo." Halka Nezuko iyo Tanjiro iyo Genya ay jirka asalka ay raadinayaan, ugu dambeyntina wayba arkeen geedku ku lilaaban yahay. Markaasna waxay isku dayayaan madaxiisa iyo salka inay kala jaraan, laakiinse Genya waa u naqan weysay. Markaasna dusha inta ka koro oo wuxuu taagan yahay: "Afkayga ku cuna." Tanjiro markaas wuu yaabay, wuu naxay, maxaa waa Genya sidoo samaynayo? Laakiinse Genya mar walba.
Shaydaan cuno waa mar walba shaydaan u ekaanayo, mana aha shaydaan dhammaystir oo noqonaya daawaday, waqti xadidadu noqonaa. Genya shaydaan walba oo cuno, ama hirbihiisa ha ahaado ama xirfadiisa dhiig shaydaanka ha ahaado, awooddiis qayb ka mid u isticmaali karaa. Saas ay tahayna bini'aadamadiis dib ugu soo laaban karaa. Oo war Genya awoodda intuu ka keenay? Markaas kadib daawada, Genya geedka laba u kala dhigay, dhulkoona ku dhacay, laakiinse waxaa dhiman geedka xididiisa soo weerarayo. Nezukoona xirfadiisa dhiig shaydaanka intay u adeegsatay geedka dhan gubtay. Tanjiro markaas madaxa intuu qabto laba u kala dhigay, wuxuuna rabaa inuu kasoo saaro. Markay fiiriyeen oo wuu mirqaba intuu ka baxay, markaasna waxay arkeen asigoo sii ordayo. Tanjiro wuxuu dhahay: "Intee u ordoosaa? Meel aa u baxsanaysa ma lahan. Maanta waa maalin marka moodkaaga kuu imaanayo. Intaa kadib bini'aadan aa sii cunayso ma sii jirayso." Ayagana marka saddexdooda iskuweed intay ku bursadaan, Genyana meel dheer geedaha kasoo tuurayo, Tanjirona bursanayo, Nezukoona boodayso, xijiyadeeda u adeegsanayso. Laakiinse maxay ku taalaa Hantengu xawaarihiisa waa xawaare aan caadi ahayn. Tanjiro asigoo ordayo hal luga ka istaagay, oo markaasna wuxuu soo xasuusanaa Zenitsu oo dhahayo: "Tanjiro, haddaa maalin aad damcdo neefsashadeeda biriqda adeegsanaysid, hal siraa kuu sheegaa: maskaxdaa dhan waa inaad siisaa lugtaada bidixda adoo neefsanaysid. Midaasna waxaa kuu dhalanaysa biriq aan caadi ahayn oo xawaaro meel walba ugu tegi kartid." Tanjirona wuu adeegsanaa hal maroo si biriq ee ku dhaafaa dhammaantooda oo ka hortaga Hantengu. Oo macquul ma ahan, Geeya neefsasho ma isticmaali karo. Saas ay tahay Tanjiro waa neefsashooyin tiri keliya u isticmaali karaa. Sababtaasna waxaa u sababa neefsashada qoraxda asiga isticmaalaya oo asalka ah. Micnaheedan waxaa waaye haddaad adi xididka isticmaalaysid, wixii kaa tarmana waa isticmaali kartaa. Oo hal maroo qoorta ka saaraya inuu kami ka garo intuu adeegsado, indhihiisa iyo wejigiisa way isbedeleen. Tanjiro waa u dhow yahay inuu qoorta ka jaro. Asigoo midaas u dhow inuu sameeyo ayaaba Hantengu hal maroo buu weynaadaba oo Tanjiro madaxa ka qabto, madaxiisa isku jibiye raba. Markaasna Genya kasoo gaarayo, Genya gacanta ku gooya, halka Nezuko aslan ayba gubtay. Tanjiro seeftiisa ilaa hadda qoorta way ugu dhegan tahay. Sheedaankan dib intuu u bax isdhahayay, asigii Tanjiro meel fogay ka dhaceen. Nezukoona intii walaalkeeda ku dhegnayd ayadana wayba ka mid noqotaba. Sheedaankan markaas intuu istaago ooba ordooya, sideen ii muuqatana gadaashiisa qoraxda way soo bixi rabtaa oo waa la hoogay. Markaas wuxuu leeyahay: "Awoodii dibsa igu soo laabato, waa inaad dad bini'aadam meeshan ka helaa saa uu cuni lahay." Asigana tabartiisa wuxuuba arkaba kuwa qaar seefaa sameynaya halkaas joogaan, ayagana way ka cararayeen. Asigana wuxuu taagan yahay: "Warjooga, intee u ordoosin? Maxaa waa nolosha cuntada iga cararayso?" Tanjiro markaasna oo seeftiisa xoog badnaa Yurijiya loo soo tuuray, waxaanu soo tuuray Muichiro. Wuxuuna leeyahay: "Tanjiro, waa inaad shaydaanka ka tabtagtaa, qoortiisa ka jartaa, seeftaas adeegso." Tanjirona intuu adeegsado wejigiisa dhan intuu isbedelo oo si xawaaro badan asoo ku socdo oo shaydaanka qoortiisa jaraba. Laakiinse daawada, wax ka daranaa jiro. Tanjiro wuxuu ogaaday qoraxda inay soo baxday. Nezuko si dhaqsi u aaday asigoo ka walwalayay, wuxuuna ku dhahay Nezuko: "Waa inaa halkan ka tagtaa," laakiin dhulka waasic waaye, meel uu gey karo ma lahan, saduuqina waa kasoo tagay. Nezukona Tanjiro gadaashiisa farta ku taagaysaa, wuxuuna u jeedana ujeedaa. Tanjiro markuu gadaashiisa fiiriyo wuxuu arkaa oo shaydaankii weli sii socda oo dadka bursanayo. Markaasna madaxiisa markuu fiiriyo, ereygii ku qornaa erey ka duwana ku qoran. Ma ku qorna ereyga fulayga ah, waxaa ku qoran ereyga manaxa ah. Waa shaydaan kale. Macquul ma ahan, war sidan see ku dhacda? Hal mar weynaadaba asiga waa hubnaahe. Markaasna Tanjiro asiga dadka caawi rabo. Macquul ma aha, Nezuko qoraxdii ku soo baxday, wejigeeda dhan way gubatay. Oo Tanjiro si xawaara intuu iskugu aado isku aadiyey, laakiinse qoraxda aad ay kulushahay, waxaana dhan qoraxdii soo baxday iftiinkeeda oo keliya waa saa u gashay Nezuko. Tanjirona xaalad xun ku jira, ma walaashiisa moo difaaca mase dadkaasoo tagaa soo difaaca oo badbaadiya? Meel oo doorta ma yaqaano. Sidoo kale Genya wuu ka fog yahay, Muichirona wuu ka fog yahay, dad caawinaya ma lahan. Muxuu sameeya? Muxuuna doortaa? Walaashiisa dilaashaadin daraaddeed u naqday ma badbaadiyaa mise dadkaas cunayo fiirsadaa? Oo xaaladda Tanjiro aad u adag taha runtii. Markaasna daawade, Nezuko waa go'aankeeda gaarayso iyo wixii samay lahayd, waxayna samaynaysaa inay dadkaas nafteeda u hurto oo dadkaas la badbaadiyo, ayadana qoraxda ku geeriyooto. Macquul ma ahan, midaan wax qaadan karna maba ahanba. Nezukona Tanjiro darbey u gulis, wayna iska fogeysay, wayna samaysa midaas. Tanjirona aad u ilmeeyey Nezuko go'aanka ay qaadatay. Nezukona daawada way geeriyoorabtaa. Tanjirona asagoo aad u ilmaanaya walaashiisa qoraxda ku dhacaysa oo arkaayo ayuu wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisoo dhan la qaadan jiray season 1 iyo season 2 walaashiisa safar la geli jiray oo wixii horena hadda arkayna daawade bis waa Nezuko way geeriyootay. Midaan alooxumadii ugu weyneed waaye, waa alooxumadii ugu weyneed aan arkayna taxanahan, waana murug aad u xanuun badan, qalbiga kaa xanuujinayso. Tanjiro markaas si xawaar wuxuu aadayaa Nezuko dadkii nafteeda u hurtay inuu soo.
Soo badbaadiyo walaashiisan inuu bini'aadan uu soo celiyo. Waaba ka quustaba, waaba ka quustay Nezuko oo dhan, aad u ilmeynoyaa. Markaasna shaydaanka urkiisa uriyo, Hantengu uriyo. Hantengu intuu ku jiraa shaydaanka yara fuliga ah, wuxuuna arkaaba jirkaas weynka qalbigiisa ku dhex jira. Tanjiro si xawaaro intuu aado shaydaanka lab intuu kala dhigo ayuu kasoo saaraa baktiga dhima ceebreeb. Tanjirona asagoo xanaaqsan oo qoorta ka jira Hantengu, shaydaanka darajada sare midka afraadna saasuu ku dili Tanjiro. Oo laakiin maxay ku taalaahe, maxay faa'iido leedahay midaas hadduuba walaashiisa ku waayey? Waa halka gabar oo keliya oo haystay, qoyskiisa dhan way ka burbureen, laakiin hal gabar oo keliya oo haystay, wuxuuna rabay bini'aadan inuu soo celiyo. Midaasna uu sameyn waaye. Tanjiro aad u niijabsan yahay, walaashiisna wuu badbaadin waayey. Wuxuuna leeyahay: "Igaraali noqo Nezuko, waxaanu dhan waa daciifnimadeeda adig kugu badbaadi waaye, igaraali noqo." Oo dadka oo badbaadinayana inta u imaadana waxay leeyihiin: "Saas ha dhihin Tanjiro, ee gadaashaada fiiri." Markuu daawada gadaashiisa saas u fiiriyo, macquul ma ahan daawade waxaan indhaheyna ku arkeyno. Oo waa wax la aamini karin daawade, Nezuko oo qoraxda ku dhex socota, caafimaad qabta, jirkeeda oo dhanna dhaawacyada ka reestay. Sidaas ay tahana bilaadan ma ahan, waa shaydaan weli. Tanjirona maskiinka wuu aamini waayey markuu arkay, wuxuuna dhahay: "Nezuko, adiga miyaa? Ma nooshahay? Weliba qoraxdaa ku socotaa, ku nabad qabtaa, sidee ku dhacday midaas?" "Muhiim ma ahan midaas abaayo, waxaa ii muhiima inaa ii nabad qabto, aaba nooshahay." Nezukona bahalka afka ugu jira markaas ka dhacayo, waxayna leedahay: "Subax wanaagsan." Wayba hadli kartaaba. Tanjiro midaas markuu maqlo aad u ilmeynaa daawade. Nezuko waxay noqotay shaydaanka ugu horeeyay qoraxda ka hor imaata oona qoraxda wax geersiinaynin. Oo wuxuuna leeyahay intuu xabadka geliyay: "Iiraal noqo Nezuko, iiraal noqo, Ilaahay mahad iska leh, aaba nooshahay, anigana aada u faraxsana," uu leeyahay, aadna u ilmeynaya. Oo maya Tanjiro, dhammaantiin oo kula faraxsannahay. Midaas waa mid nasiib uu ku helay Tanjiro, oo macquul ma ahan in Nezuko nooshahay. Halka dhanka Mitsuri arkeen oo taraaniinka dragonka oo cuni rabaan oo aad isku dhiibto, waxay leedahay: "Bis waa intaa kadib, waaba daalaba." Laakiinse markuu geeriyooday Hantengu, Sohaku Ten carooba noqdaba uu qaacay. Sidaas waxaa lagu guuleystay shaydaanka darajada sare midka afraad, sidaasoo ku baxay. Sidoo kale ha iloobina Gyokona wuu dhintay. Waxaaba aamin la ahay Mitsuri iyo sidoo kale Muichiro siday u awood badan yihiin, laba shaydaan darajada sare laga guuleystay. Markaasna daawaday arki waxay gaartay Muzan argagax aabaheeda arkeena, wuxuuna leeyahay: "Macquul ma ahan, waa markii ugu horeeya arkayna shaydaan qoraxda ka hor imaanaya muddo 1000 sano kadib. Midaana waa mida intaasoo sano raadinayay. Hantengu aada u dadaashay. Intaa kadibna maba u baahnayba inaa isbadiyo shayaadiin tirikiri aa sameeyo wax aacaada uma baahni, waaba ku quustaba midaan haddaa haysto Nezuko Kamado. Gabadhan waa inaa gacanta ku dhigaa. Gabadhan haddaa gacanta ku dhigo waxaa noqonaa shaydaan habeen iyo maalin noolaa karaa." Oo waa la gacan gala runtii, waa la gacan gala. Muzan wuxuu damacsanaa inuu noqdo muqluuq aana dhimanayninba oo inta cimrigiis ka dhiman noolaanayo, qoraxda la gooye ku ahee. Saas ay tahan habeen oo keliya noolaa. Maxaa dhici karo habeen iyo maalin asigoo soconayo? Aadanaha sidaasay ku tartarmayaanbe. Markaas kadib waxaa arkaynaa Muzan xasuusihiisa hore daawada iyo sidoo kale sidoo shaydaan ku noqday. Sheekadana waa 1000 sano ka hor inta Muzan shaydaan oo noqonin. Muzan wuxuu ka tirsanaya qoyska loo yaqaano Ubuyashiki, waa qoyska macalin Kagaya Ubuyashiki, macalinka hashiriyaasha oo dhan. Qoyskaasoo ka tirsanaa Muzan, qoyskaasoo kasoo askumay. Wuxuuna ahay nin boqor, laakiin maxay ku taalahay cudur xunahaye oo la dhiman karo. Laakiinse wuxuu haystay hal dhakhtar, halkaas dhakhtar oo Muzan cudurkiisa ka hortagi karo. Wuxuuna u dhahay: "Daawadan haddaa hadda ku siiyo, waxaan ka sameeyey ubaxa carcarada, daawadan haddaa ku siiyo muddo dheer ma noolaalaysid, laakiin 20 sano way ku gaarsiinaysaa, iyo cab." Muzan wuu cabaa daawada, laakiin saas ay tahay iila ka haayay maadaama 20 sano u dhahay. Dhakhtarkana gurigiisa daawada ugu samayn jiray, intuu gadaal ugu maado nacaska oo madaxa ugu dhuftaba masaar, saasoona ku dilay dhakhtarkiisa. Wuxuuna dhahay: "Wax aa faa'iida leedahay ma lahan." Laakiinse habeenka maxaa dhacay daawade? Waxaa dhacay nacaska Muzan wuxuu ogaaday habeenka markii la gaaray ina daawada ay shaqaysay, jirkiisana xoog uu yeeshay, sidoo kalena urkiisa isbedeshay, maqaarkiisa uu caddaaday, indhihiisana sidii mukulaasho kale u guduteen. Waana habeenka uu shaydaan oo noqday. Muzan oo ogaaday inuu shaydaan noqday. Dhakhtarkaasaa wax dhan ka dambeeyey. Kaale, maxaa waa daawada intuu ka keenaba asiga? Waa wax cajiib ah. Muzan wuxuu ogaaday inuu qoraxda u dhowaan karin, hadduu qoraxda u dhowaadan oo dhimanayo. Dhakhtarkii soo saari lahaa qoraxda si loogu faka lahaayna wuu iska dilay nacaska. Ubixii carcaaradna wuu waayey, wuxuuna ku qasbanaa shayaadiin inuu badiyo si u raadiyaan. Laakiinse daawada waxa loogu qoslay hayaa mis weydiisan shayaadiinta intaasoo muddo maxay ubaxaas u laayihiin, sababtoo ah waa ubax maalinka soo baxo. Haa.
Waa ubax maalinka soo baxo, habeenka la arkinba. Ayagana dabcan waa shayaadiin, habeenkii socdaan soo maaha, maba arkayaanba ubaxaas. Duqonnimadiisa hadduu uu keliya samey lahay, qof bini'aadan adeegsan lahay, aqli u degi lahay, ubaxaas wuu u keeni lahay, qoraxdan wuu ka hortagi lahay. Laakiin nacasnimadiisu bini'aadanka iskala weyn yahay meeshaan keentay. Haddana ubaxaasoo dhan maba u baahnabo. Nezuko waa u cad, hadduu Nezuko oo helo sida uu rabo, Muzan waa dhacaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Marwa Tamayo oo message Tanjiro qoraysa oo dhehaysa ninkii arkaysa Tanjiro Muzan shaydaanka dhigaya seasonka koowaad in bini'aadan uu soo laabtay, haddana xaaskiisa oo la sugan yahay, farxadna ay ku joogaan. Midaasna ee sababtay Nezuko dhiiga isbedelayo, dhiiga Nezukona ku reestay. Sidoo kale daawada aa soo saarayay iyo dhiiga Nezuko markii isku daro, shaydaan walba bini'aadan waa lagu dhigi karaa. Nezukona dhiiga isbedelkeeda hadda markaa arko, laga yaabo maalmaha soo socta inay qoraxda ka hortagayso. Dhiigeedana ka hortaga qoraxdu leeyahay sida bini'aadanka oo kale, laakiinse micnaheedu maahan in bini'aadan usoo laabanayso. Maalmaha soo socda qoraxda Nezuko wuu ka hortagaysaa, midaasna naa ku caddeeyey. Markaas Yushiro Omana wuxuu leeyahay mukulaasha diyaar waaye, fariinta hadda u dhiibi kartaa. Marwa Tamiyona markaas hadalka ay sheegaysa dhammaantood wuu saxsan yahay. Nezukona hadda qoraxdiiba taagan tahaba. Mitsuri inay qoraxda ka hortagtay ee noosha aaday ugu farxeen. Sidoo kale Tanjiro iyo Genya iyo Muichiro wayna guulaysteen runtii. Markaas kadib Tanjiro safarkiisa hore ugu sii baxo, wuuna kasii tagi rabaa tuulada. Madaxdana wuu wadaceynaa, sidoo kale hanakaasna wuu waraargelinaa, wuuna wadaceynaa. Seefta Yuriji soo siiyana sidaasoo kusoo qaatay. Nezukona markaas sanduuqiya hurdoosa, indhahana waa laga xidhay Tanjiro si tuulada looga wado. Seasonkeenna halkaas nagu dhammaada daawaday oo waxyaabo fara badan ka baranay, sidoo kale aad u xamaasad badnaa. Aadaan u mahadsantihiin daawaday dadka seasonka nala qaatay iyo sidoo kale seasonada soo socda nala qaadan rabo. Taxanaan sida ugu socotiin aada ugu helay iyo sidoo kale sida u jeceshihiinba. Waana mahadsantihiin daawade. Subscribe-ka meel sare gaarsiiya, like-tana ku xira, channelkana meel sare inaa gaarsiisiina saaxiib ya rajeynayaa. Insha Allah seasonka soo socda nagama dheera seasonka shanaad. Insha Allah seasonka soo socda xamaasadiisa iyo sidoo kale wax badan ku arki doonaa. Muzan muxuu sameyn doonaa? Nezuko gacanta ma ku dhigaa? Nezukona ayaga oo dhan waxay ku qasban yihiin hadda inay difaacaan, maadaama halista aad u fara badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa seasonkeena soo socda saaxiibayaal. Insha Allah seasonka haddaa ka hesheen, like-ta iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Waana mahadsantihiin. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Yegar. Nabadgelya saaxiibayaal.